Habeen habeenada ka mid ah bishii Disembar sanadii 1996-dii, mid ka mid ah tuulooyinka Khan Yunis, taasi oo lagu magacaabo tuulada Sheekh Maxamed, mid ka mid ah dadka deegaankaasi degan ayaa habeenkii 10 saac xilli ay tahay waxa uu soo baxay inuu masaajidka kusoo dukado salaada subax. Balse intuu masjidka uu sii socday wuxuu la kulmay arrin la yaab leh. Hortiisa wuxuu ku arkay meyd ku dhex dabaalanaya dhiiggiisa, kaasi oo aan la ogeyn cidda dishay. Meeshiisa ayuu ka dhaqaaqi waayey, kadibna qayle ayuu afku furay, wuxuuna wacay dhammaan dadkii masaajidka uu ku socday ku jiray, waxaana uu soo orday dhammaan dadkii masaajidka ku sugnaa iyo qaar kale oo ku sugnaa goobta uu ka dhacay meydka. Isla markii dadkii deegaanka waxay u waceen booliiska. Markii ay booliiska goobtii imaadeenna waxay ka sameeyeen baaritaan. Baaritaanidii ugu horreeyay ay sameeyeen waxay ka bilaabeen in ay baaraan meydka, waxayna ogaadeen inay meydka ku dhacday laba dhibaato oo kala daran. Labadaasi dhibaato waxaa la marsii karaa kaliya dad cadowtooy ay ka dhexaysay, islamarkaana si wuxuushnimo ah u kala argudanayo. Maxay kala yihiin labada dhibaato? Midda ugu horreysa waxay tahay lafta garka ee wejiga ayaa si zaa'ida loo burburiyay, taasi waxay caddayn u tahay sida qofkaani loo jir dilay ka hor inta aanu dhiman. Tan kalena waxay ahayd misbaar ayaa waxaa looga kawiyey qaybta madaxa iyo qoorta ay ku kala baxaan, taasi oo aad loogu dhaqaajiyey, waana sababta uu geeriyooday. Balse waxaa ugu xumaa in qofka meydka ee goobtani taalo aanay jirin cid garanayso. Waxa ayna bilaabeen booliiska inay baaritaan ku sameeyaan dadkii hareeraha meydka joogay, islamarkaana goobta wax ka dhacay ku dhawaayay ayaa waxay weydiiyeen haddii ay yaqaanaan qofkaani haddii kale, waana la waayay qof qofkaasi taqaano, islamarkaana magaciisa iyo meesha uu degan yahay weli horay u aragtay. Dadkii dhan ayaa ka beri naqday, waxayna dhaheen qofkaani weligeyn ma arkin, xitaa qof u eg ma aanan arkin weli. Balse baaritaano dheeri ah oo booliisku ay sameeyeen muddo 48 saacado ah waxay ogaadeen in lagu magacaabo qofkan geeriyooday Basaam Nahra. Balse markii dadka lasii weydiiyey wuxuu ahaa nin sumcad ahaan aad u xun, kaasi oo ah dadka ka ganacsada daraagiska, dadka tuugada iyo waxyaabaha isdabamarinta dhammaantood ka shaqeeyo. Xitaa waxaa lagu eedeeyey inuu ka mid ahaa dadka kalaabyada habeenkii wareego oo dumarka iyo daroogada Ilaahay daba dhigay, islamarkaana lagu imtixaanay. Balse booliiska ayaa isweydiiyey su-aal la yaab leh, taasi oo laga yaabay xitaa inay baaritaanka qayb ay ka qaadato. Waxayna isweydiiyeen wiilkani wuxuu kusoo jeedaa magaalada Gaza, gurigiisana wuxuu u jiraa goobtan lagu dilay 50 kilomitir. Maxaa keenay in goobtani uu imaado? Ma laga yaabaa in halkaasi lagu soo dilay ama meel kale lagu soo dilay ee meeshan la keenay, mise laga yaabaa in ay tahay meeshaani isla meesha lagu dilay? Su-aashaasi jawaabteeda ayaa booliiska u ahaa muhiim in la helana waxay u ahayd dembigan bilowgiisa iyo dhammaadkiisa meesha ay ka tixraaci lahaayeen. Balse intay ku jireen booliiska baaritaanka arrintan waxay ogaadeen arrin kale oo intaasi oo dhan kasii daran, waana arrin la xiriirta shabakad jawaasiis ah, kuwaasi oo xitaa isku dayay inay ka takhalusaan madaxweynihii hore ee dalka Falastiin Yaasir Carafaad. Kooxdani waa koox basaasiin ah oo ay hogaamiso gabadha lagu magacaabo Naahid Shahiin, taasi oo lagu tilmaamo abeesada Moosaadka, islamarkaana dembiye fara badan ka qayb qaadatay, iyo ninkeeda oo lagu magacaabo Faiz Zawaax. Labadaasi ayaa sheekadooda markii dambe la ogaaday intii lagu guda jiray baaritaanka qadiyadda wiilka lagu magacaabo Basaam Nahra. Balse sheekadeena waxaan ka bilaabi doonaa magaalada Khan Yunis ee Marinka Gaza, halkaasi oo ay ka bilaabatay sheekada dhabta ah sanada 1961-dii. Halkaasi waxaa ku dhashay kuna soo barbaaray nin lagu magacaabo Faiz As-Sawaax, kaasi oo qayb ka ah jawaasiista dunida ugu khatarsan uguna dhibka badan, balse noloshiisa ayaa halkaani kasoo bilaabatay. Wuxuu ahaa wiil la dhashay 9 ruux oo qaarkood ay yihiin gabdho, 6 ka mid a ayaa gabdho ahaa. Wuxuuna ahaa qoyskiisa wiilka ugu weyn, maadaama qoyska wiilka ugu weyn aabihiisa wuxuu la rajeynayay wax walba oo wanaag ah inuu la koriyo carruurta inteeda kale, kuwaasi oo ah 8. Balse mar kasta uu sii koro wuxuu naqanayay mid ka duwan aabihii sida uu la rabay. Xitaa markii uu iskuulka dhiganayay wuxuu naqday mid ku guul dareysta waxbarashada, faashil seegseega iyo qof aan ku fiicnayn dhanka tacliimta. Wuxuuna aabihiisa ogaaday in tareenka waxbarashada Faiz uuna anficaynin, wuxuuna isku dayay inuu shaqooyin kale u raadiyo markii uu diiday inuu iskuulka xitaa uu xaadiro. Shaqooyinka kale ee loo raadiyey waxaa ka mid ahaa goobaha alxanka iyo biraha lagu sameeyo. Kadibna waxaa la geeyey goob biraha lagu alxamo, islamarkaana albaabada guryaha samayso. Goobtaasi markii la geeyey maalmo kadib dadkii goobta ka shaqeynaya ayaa dhibaato kasoo sheegtay. Wuxuuna ahaa qof xado lacagta loogu talagalay goobtaasi oo meelaha ay taallo.
Ka qaato, waxaana lagu eedeeyey inuu yahay nin tuug ah. Goob kale ayaa la geeyey, kadibna isla falkii ayaa lagu soo eedeeyey. Meel kale ayaa la geeyey, isla falkii ayaa lagu soo eedeeyey, oo wuxuu noqday tuug u dhaadhaca hantida goobaha uu ka shaqaynayo. Aabihiis ayaa markii dambe wuxuu gaaray go'aan, wuxuuna dhahay: maadaamaad waxbarashada diiday, islamarkaana dadkii aad la shaqaynaysay iyo shaqooyinkii aad lacagta ka xaday, waxaa qasab ah inaad guriga iskaga baxdid. Wuxuuna ka saaray gurigiisa, wuxuuna ku qasbay inuu noloshiisa dhan kale u raadsado. Waa uu kasoo guuray, wuxuuna degay xaafad kale, guri kale ayuuna kireystay. Markii uu degay deegaankaasi cusub oo gurigaasi cusub degay, wuxuu bilaabay inuu shaqooyin raadiyo, maadaama dadka aanay aaminsaneyn, islamarkaana goobtaasi aan laga aqoonin. Waa uu ku guuldareystay inuu shaqo helo, balse waxaa lasoo gaaray bishii Rabadaan. Markii bishii Rabadaan lasoo gaaray, halkaasi waxaa ku yiila foorno lagu sameeyo macmacaanka. Foornadaasi waxaa u baahneed shaqaalo badan oo la shaqeeyo. Waxaa lasoo gaaray bishii Ramadaanka, waxaana halkaasi shaqo ka banaanaatay foorno dariskiisa ahayd oo guriga uu deganaa ku dhoweyd. Foornadaasi waxay u baahneed shaqaalo badan oo ka caawiyo bisha Rabadaan, maadaama ay dhammaanayso, ciidna ay soo dhowdahay, in xalawiyaadka laga caawiyo, islamarkaana uu kamid noqdo shaqaalaha goobtaasi ka shaqeeyo, haddii ay ahaa lahayd geynta ama samaynta. Foornadaasi ayuu ku xasilay, islamarkaana wuxuuna halkaasi ka shaqaynayay muddo 5 sano ah. Shantii sano oo halkaasi ka shaqaynayay, dadka deegaanka isbarteen. Wuxuu noqday qof wanaagsan, islamarkaana cuno waxa uu gacantiisa ku shaqaysto, wuxuuna ka leexday wadadiisii hore. Maadaama uu noqday qof fiican, dadka deegaanka ah ayuu gabar ka bartay. Gabadhi ayuu doontay, wuxuuna uga sheekeeyey in qoyskiisa dhammaanteed ay geeriyoodeen, qoyskiisana aanay qof ka noolayn. Halkaasi ayay ku aamineen dadka deegaanka, waxayna dhaheen: "Wiilkani waa wiil wanaagsan, annaga ayaa naqaano." Sidaasi ayaa lagu guuriyey gabadhaasi, waxaana lagu daray gabadha uu dalbaday, taasi oo u dhashay hal gabar. Balse maxaa dhacay maalmo kadib? Maalmo kadib waxay barteen nin lagu magacaabo Basaam Nahra. Basaam Nahra waa mid ku takhasusay sida loo kala iibiyo daroogada iyo sida kalaabyada habeenkii loogu wareego. Wuxuu ahaa mid dumarka iyo arrimahooda ku maman. Wuxuu ahaa shabeelnaagood gabdhaha hadba dhan u qumiyo, islamarkaana habeenka arrimahaas faraha kula jiro. Sidoo kale wuxuu ahaa tuug dadka dhaco. Ninkii markay isbarteen, wuxuu gacanta ugu shubay markii ugu horreysay daroogo, si uu halkaasi u geeyo suuqa ka ganacsiga daroogada iyo jidkii xumaa ee sanada ka hor oo ku soco jiray. Kusoo biiritaankiisa Basaam Nahra ninka lagu magacaabo nolosha Faiz waxay noqotay mid bedesha gebi ahaanba, waxaana halkaasi uu ka bilaabay waddo cusub, wadadaasi oo ah waddo aan fiicnayn, islamarkaana ah waddo habeenkii kalaabyada la wareego, islamarkaana daroogada laga ganacsado, dumarkana la daba saqleeyo. Wadadaasi waxa uu ka dhaxlay saaxiibkiisa lagu magacaabi jiray Basaam Nahra. Maalmo kadibna waxaa ogaaday qoyska gabadha ku dareen, waxayna dhaheen: "Haddii aad sidaasi tahay oo aad jidkaaga fiicnaa iyo xalaashii aad ka shaqaysanaysay aad ka weecatay, annagana jidkeyna iyo sida aan kuga naqiinay waa ka baxnay, gabadheennana sidaasi ayaan kaaga wadanaynaa." Maalmo kadibna wuxuu bilaabay inuu qoyska ku qanciyo inuu iskaga tegayo Falastiin iyo waxyaabaha xun ee uu ku bartay marinka Gaza. Waxa uuna go'aan ku gaaray isaga iyo qoyskiisaba inay nolol cusub ay ka raadsadaan dhanka iyo Lubnaan. Waxay ina tageen maalmo kadib magaalo ku taala Lubnaan ayay ka nolol bilaabeen. Halkaas ayuu nolol cusub ka bilaabay iyo shaqo raadin. Xaaskiisa iyo gabadheedina halkaasi ayuu dejiyey. Markii uu halkaasi tegay Lubnaan, wuxuu ka degay magaalo lagu magacaabo Sayda, wuxuuna xaaskiisa ka ballan qaaday inuuna ku naqa doonin wadadii xumeed ee daroogada iyo dumarka la daba saqleeyo. Go'aankaasi uu gaaray wuxuu ahaa mid uu ku qancinaya xaaskiisa in aanu u laaba doonin shaqadii hore iyo xumaantii uu soo sameeyey. Tareenkiisana waxa uu sheegay inuu xumaantii kasoo weeciyey, islamarkaana halkaani ay ka bilaabi doonaan nolol cusub. Halkii ayuuna ka bilaabay inuu shaqo cusub raadiyo. Maalmo kadibna wuxuu shaqo ka helay shirkad ka shaqayso dhanka iyo daabulka, taasi oo dadka gaarsiiso alaabada deliveryga. Shirkadaasi ayuu shaqadiisa iyo noloshiisa ka bilaabay si uu u caawiyo xaaskiisa iyo gabadha kaliya ee uu qabay. Balse noloshiisa cusub markuu bilaabay kadib, wuxuu halkaasi kula kulmay mar kale ninkii wadadii xumeed tusay intii ay Falastiin ku sugnaayeen, gaar ahaan magaalada Gaza. Waa ninka lagu magacaabi jiray Basaam Nahra ayaaba Lubnaan uga soo horreeyey. Halkaasi ayaynu ku kulmeen. Kadibna wuxuu dib u bilaabay noloshiisa xumeed. Subaxdii wuxuu ka shaqaynayay shirkadda alaabaha daabulka ah, habeenkii wuxuu imaanayay gurigiisa gelinka hore, balse markii la gaaray fiidkii ayuu xaaskiisa ka tegayay. Kadibna wuxuu aadayay xashiish, daroogo iyo dumarka in la daba saqleeyo. Balse goobihii habeenada uu tegi jiray, maqaaxiyadihii iyo kalaabyada uu tegi jiray, wuxuu kala kulmay arrin mustaqbalkiisa iyo noloshiisa dhan dhanka kale u rogtay. Haddaba arrintaasi maxay tahay? Waxa uu la kulmay gabar lagu magacaabo Naahid Shaahiin Al Ascad. Gabadhaasi waa mid ka mid a abeesooyinka sirdoonka Moosaadka, taasi oo ka qaraabato islamarkaana shabaqyada dhigato goobaha qamrada lagu cabo, islamarkaana habeenkii lagu caweeyo. Inta aan Faa'iid sheekadiisa usoo laaban, bal aan fiirino taariikh nololeedka kooban ee gabadha lagu magacaabo Naahid Shaahiin Al Ascad, gabadhaasi oo ah mid ka mid a masaska ay ku qaraabtaan sirdoonka Israel. Gabadhani lagu magacaabo Naahid Shaahiin waxay bedeshay Faa'iis noloshiisa dhan. Waa shaydaamad ku takhasusay sida ragga lacagta looga miirto.
islamarkaana hantidooda loo dhaco. Waxayna dumisay masaarkii ay ku socotay iyo waddadii ay ku socotay noloshiisa. Iska daa intaasi, xitaa waxay ka qaadatay lacag isaga iyo shaydaankii saaxiibkiisa ahaa ee lagu magacaabi jiray Basaam Nahra ka dhexaysay, taasi oo keentay inay iskhilaafaan islamarkaana ay kala fogaadaan. Xitaa waxay kala fogeysay labadii shaydaan oo kale ahaa Faa'iz ninka lagu magacaabo iyo Basaam Nahraan, labadooda xitaa way kala fogeysay. Xaaskiisa iyo noloshiisa dhan way dudumisay, gurigiisa ayuu ka caagay. Waxayna xaaskiisa bilowday inay go'aansato inay iskaga tagto halkaasi, islamarkaana ay ku laabato Falastiin iyo Marayka Gaza. Islamarkiiba go'aankeeda ayay qaadatay, gabadheediina hore ayay sii wadatay. Ninkani Faa'is lagu magacaabo kalama jeclo, maadaama uu gacanta u galay mid ka mid a abeesooyinka Muusaadka oo lagu magacaabo Naahid Shaahiin Al Ascad. Naahid gabadhan lagu magacaabo ayaa gacanta ku dhigtay, waxayna la wareegtay dhammaan kontaroolkiisa. Dhan walba iyo si walba ay rabtay ayay samaysay. Ujeedada ay u socotana ma ahan lacagtiisa iyo noloshiisa inay maarayso, waxa ay rabtaa inay ka dhigto mid ka mid ah xubnaha sirdoonada Muusaadka ugu khatarsan dunida, islamarkaana mishino badan ay ku fuliso. Waxay martay wadiiqo ah inay qalbigiisa ay soo jiidato, islamarkaana ay lugaheeda hoos keento, kadibna ay dulaysato, wax kasta ay rabtana ay marsiisato. Wax walba waxaa ugu darnaa sida uu u aaminay qofka noloshiisa dham khasaarisay. Ma ogeynin mana baarin meesha ay ka timiday qofkaani, dhankay ka timiday, maxay rabtaa, ujeedooyinkeeda maxay tahay, xitaa waxyaabaha ay damacsan tahay ma uusan aqoonin. Sidaasi ay tahana 100% ayuu aaminay. Aaminaad ma ahane, waa isku dhiibay noloshiisana, iyada ayaa koontaroolaysay oo gacanta ayay ku haysay. Haddaba gabadhani maxay tahay? Gabadhani waxaa lagu magacaabaa Naahid Shaahiin Al Ascad. Waxaa dhalay nin lagu magacaabi jiray Shaahiin Al Ascad oo kasoo jeedo dalka Falastiin, balse wuxuu ahaa nin Falastiiniyiinta aad u necab, islamarkaana arrintooda kasoo horjeedo. Ninkaasi wuxuu ahaa ey ay ku shaqaystaan Muusaadka Yahuudda, wuxuuna u adeegay in badan. Wuxuu dhibaatooyin ka kiciyey Lebnaan iyo Falastiin, sidoo kalena wuxuu geystay dembiye aad u fara badan. Waxa uuna ku dhaqaaqay tallaabooyin Falastiiniyiinta liddi ku ah, inkastoo uu kasoo jeeday Falastiiniyiinta dad ayagoo u necbaa. Balse markii dambe waxaa noloshiisa soo gebagabaysay muqaawamada Falastiiniyiinta, kuwaasi oo go'aan ku gaaray in nolosha la dhaafiyo, islamarkaana ninkan dunida dhab laga tirtiro, maadaama uu khatar ku yahay halganka Falastiiniyiinta iyo habka ay ku socdaan. Markii dambena waa ay dileen. Markii ay dileen kadib waxay qaaday cuqdad aad u fara badan. Maxay u qaadi weysay? Waa gabar kusoo kortay guri laga necbiya Falastiiniyiinta, laguna soo barbaariyey nacaybka qadiyadda Falastiiniyiinta iyo arrimahooda. Waxa ayna bilowday iyadoo 18 sano jirto inay tagto mid ka mid ah xarumaha Muusaadka waaweyn, islamarkaana ay ka dalbato in la ciidameeyo. Waxay u sheegtay inuu dhalay Shaahiin Al Ascad ninka lagu magacaabi jiray, kaasi oo ka mid ahaa sirdoonka Muusaadka dadka u shaqeeyo. Waxayna u sheegtay arrinteeda oo dhan. Waxay ka qaadeen imtixaan, islamarkiina hore ay ka qoreen. Balse gabadhaani yay u tagtay? Naahid Shaahiin ayaa la kulantay markii ay tagtay xarunta Muusaadka nin loo magacaabo Arin Robinovich, nin lagu magacaabo, kaasi oo isku magacaabo Aburabiin ayuu isku yaqaanaa. Ninkaasi ayay la kulantay, waxayna u sheegtay arrinteeda dhan, way u sharaxday. Kadibna ninkii ayaa soo dhaweeyey, wuxuuna dhahay imtixaan ayaa laga qaadayaa. Magaalo kale ayaa loo wareejiyey, waxaana laga qaaday imtixaan, taasi oo markii dambena la ogaaday jihada iyo ujeedooyinka ay socoto. Markii hore waxay ka baqayeen inay tahay iyada naftirkeeda sirdoon kale qof u shaqaynayso iyo kooxaha muqaawamada Falastiiniyiinta oo rabaan inay soo dhex galaan sirdoonka ayay ka baqayeen. Kadibna baaritaan ay ku sameeyeen, waxayna ogaadeen inay cuqdad iyo nacayb u qabto Falastiiniyiinta iyo arrimahooda dhan, islamarkaana aanay dhowreynin meeshay ku aragto oo ay ka aargudanayso, iyadoo rabto in ay u aargudo dilkii aabaheed ay u geysteen kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta. Halkaasi ayaana lagu soo dhaweeyey. Tababar dheer oo gashay waxaa loo diyaariyey inay soo ugaarato kooxaha cusub oo lagu darayo, islamarkaana lagu soo biirinayo Muusaad. Waxaana loo carbiyey in ay tagto goobaha habeenka lagu baashaalo, lagu caweeyo iyo goobaha qamrada, halkaani ay kasoo ugaarato dadka ay u baahan tahay, islamarkaana ay rabto inay kusoo darto kooxaha la shaqeeya sirdoonka. Halkaasi ayayna howsheeda ka bilowday, waxayna ka degatay markii ugu horreysay maqaaxiyadaha iyo goobaha lagu caweeyey ee ku yaalo Lubnaan. Halkaasi ayayna waxay ka heshay ninka loo magacaabo Faa'iz, kaasi oo ay gacanta ku dhigtay. Markii ay la kulantay islamarkaana mar labaad ay la kulantay Faa'iz Asawaax, waxa ay ka dhaadhicisay wax kasto, waxa ay dudumaysay noloshiisa, waxayna ka qortay ribood dheer, kaasi ay u gudbisay ninka loo magacaabo Aburaabin. Aburaabin markii riboodka u gudbisay wuxuu dhahay: "Ninkaani ma rabo isagoo sidaan ah in aad ii keento. Ninkan waxaan rabaa in aan jilcino, islamarkaana aan lugahayna hoos keeno, si aan si walba ugu adeegsano." Waxauna dhahay: "Waxaad ku ballamisaa mid ka mid ah abaartamentiyada magaalada. Markii aad ku ballamisay halkaas, waxaanu diraynaa koox, kooxdaasi ayaana soo qabanayso." Balse waxay samaysay sidii la amray ayay samayso. Waxay ku ballamisay mid ka mid ah abaartamentiyada magaalada Bayruut. Markii halkaasi ku ballamisana, markii uu tegay ayaa lasoo qabtay, waxaana la geeyay xabsi mugdi ah. 15 maalin cunto ayaa loo keenayey, waxna ma arkaynin. Maalintii 16aadna banaankaa la keenay, waxaana lagu eedeeyey inuu dhacay, islamarkaana uu galay guri uu degan yahay qof diblomaasiya, taasi oo laga yaabay xitaa in lagu xukumo dil toogasha.
Isla markii uu dil toogashaa maqlay, jirkiisa dhan ayaa hal mar wada daatay, wuxuuna dareemay cabsi. Waxa uuna go'aansaday in ay tahay maanta maalintii u dambeysay. Balse isla markii waxaa loo keenay waraaqado. Waraaqadahan waa inaad saxiixda ayaa la dhahay, wax kasta oo natiijaha oo ka dhasho. Waraaqadaha waxaa ku qornaa inuu la shaqay doono sirdoonka Mossad, islamarkaana uu naqon doono askari ka tirsan askartooda. Waxaana la sheegay arrintaasi inuu lacag ka heli doono, islamarkaana maanta dil toogashaa ugu badbaadi doono. Waxaa jira waxyaaba dadka lagu gumaysto, islamarkaana cabsi xoogan loo geliyo. Tusaale ahaan, qofka markii loo sameeyo laba shay inay kala doorato, waxaa qasaba labadii shay oo adiga miisku soo saarta mid kamid a inay doorato, iyadana xaq uma lahan mid saddexaad inay keensato. Sidaa daraaddeed ninka lagu magacaabo Faiz wuxuu galay godkaasi ayuu ku dhacay, wuuna ogolaaday. Balse waxaa lagu amray inay degaan xaafad kamid a xaafadaha Bayruut, islamarkaana ay halkaas ka kiristaan apartmenti, apartmentigaasna ay isla degaan isaga iyo gabadhan lagu magacaabo Naahid Shaahiin Al Ascad, halkaasina ay ku jilaan inay yihiin qoys. Sababta ay meeshaas u degayaan maxay tahay? Meeshaasi waxaa ku badan ururka Xisbullaahi, xubnaha ugu muhiimsan ayaa halkaasi ku badan oo laga heli karaa. Balse si loogu muujiyo inay yihiin dad fiican oo daacadaha diintana ku toosan, waxaa la amray inay jilaan wadaadnimo, islamarkaana ay dadka dhexgalaan, masaajidadana ay shanta salaad ku dukadaan, gaar ahaan Faiz. Faizna arrintii waxay noqotay shaqadiisa qayb ka mid ah. Sidoo kale waxaa lagu amray inuu joojiyo drugska habeenka uu ku wareegayo baararka, taasina uu ku bedesho in arrintan cusub uu ka shaqeeyo. Arrintii ayuu bilaabay, kadibna waxay u guureen apartmentiga magaalada Bayruut ku yiilay, halkaasi ayayna howshooda ka bilaabeen. Islamarkiina waxaa loo soo bandhigay inay dabagal ku sameeyaan xubnaha Xisbullaahi ee masaajidada deegaanka kusoo dukadaan. Waxayna gudaha u galeen Xisbullaahi oo halkaasi deganaa. Waa la aaminay, waxaa loo qaatay wadaado fiican oo deegaanka soo degay, halka gabadha Naahid Shaahin lagu magacaabo oo xaaskiisa matalaysana iyadana howlo kale ay qabsatay. Waxay dhex gasha dumarka, waxayna ku ogaatay raggooda jadwalkooda iyo xilliyada ay baxaan. Intii ay hawshaasi wadeen waxaa la dilay afar ka tirsan hogaanka ugu sarreeyay ee Xisbullaahi. Markii afartaasi la dilay, haddana waxaa lagu eedeeyey in dowladda ay ka dambeyso. Dowladda Lebnaan ayaa eedi qaaday islamarkiiba, waxayna noqotay arrintii in dowladda Lebnaan iyo Xisbullahi ay qoorta isku galaan, islamarkaana uu soo dhammaado maalmahoodii malab. Waxaana arrintaasi lagu magacaabaa kuraastii duuleys, sababtoo ah dadkaasi la dilay waxaa loo adeegsaday bam loogu xiray kuraasta ay ku fadhiistaan hoostooda, taasi oo keentay in ay la qaraxdo, islamarkaana ay kuraasta ay ku fadhiyeen la duusho. Waxaana arrintaas Lubnaan looga yaqaanaa kuraastii duuleysay, arrinteedii ayaa loogu magacaabaaho. Waxaa xilligaas isku dhacay maamulka Xisbullahi iyo dowladda Lubnaan oo aad iskaga hor imaaday, islamarkaana arrintaani ay noqotay arrin raayul caamka dhan saamaysay. Dhanka kale, sanadii 1994-tii, sida la wada ogsoon yahay, waxaa dhacday heshiiskii la dhihi jiray heshiiskii Oslo, kaasi oo u dhexeeyey Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliyiinta. Heshiiskaasi waxaa garwadeen ka ahaa dowladda Maraykanka, waxaana heshiiskaasi ka dhacay Norway, gaar ahaan magaalada Oslo. Waxaana arrintaasi ay keentay in heshiiskaasi uu taabagalo oo ra-iisul wasaarihii Israa'iil ee xilligaasi iyo ninka loo magacaabo Yaasir Carafaad ay gacanta isgeliyeen. Balse heshiiskaasi waxaa ka cariisnaa oo aad u necbaa hal nin oo keliya. Ninkaasi waa nin Yahuudi ah, waxaana lagu magacaabaa Ariel Sharon. Ninkaasi wuxuu kasoo horjeeday in Falastiin heshiis lala galo, wuxuuna aaminsanaa in heshiiskan lagu magacaabo Oslo uuna dhaqan geli doonin guud ahaan. Wuxuu sidoo kale aaminsanaa in Yaasir Carafaad ay tahay in laga takhaluso. Waxaa la yaab leh, 15 mar ayuu isku dayey inuu dilo Yaasir Carafaad, wuxuuna ka mid ahaa dadka aadka u neceb Yaasir Carafaad ee ka tirsan Israa'iiliyiinta. Ariel Sharon wuxuu ka mid ahaa dadka isku dayey in ay meesha ka saaraan islamarkaana ay ka takhalusaan Yaasir Carafaad. Waxaana la xasuustaa in Yaasir Carafaad la isku dayey in la dilo 41 jeer, mar kastana waa uu ka badbaadi jiray. Waxaana ugu yaab badnaa mid ka tirsan shaqaalihiisa oo lagu magacaabo Abu Saciid ayaa muddo 6 bilood ah wuxuu jeebka ku hayay suntii uu ugu shubi lahaa Yaasir Carafaad cuntada. Waa uuna ka baqay. Muddo 6 bilood ah ayuuna gacanta ku hayay, iskuna diyaarinayay inuu suntaasi maalin uun uu cuntada ugu shubo. Arrintaasina markii dambe waa lasoo qabtay ninka lagu magacaabo Abu Saciid, arrintiisana waa ay fashilmatay. Marka maxaa diidayo inay mar kastaba ay qorshe u maleegaan? Balse markii dambe waxaa soo baxay wararka ka imaanayo Falastiiniyiinta gudahooda. Waxay sheegeen in Yaasir Carafaad uu degi doono magaalo ku taala Tunis. Waxaa jiri jiray wadamada Carabta guryo ayuu ku lahaa oo markii uu tago dhuumasho ku degi jiray, sababtoo ah isaga waxaa daba joogi jiray Moosaadka Yahuudda ayaa meel kasto ceyrsan jireen, waxaana dowladaha uu tegay ay ka ilaali jireen in la ogaado ama laga war helo meesha uu degayo. Balse markan waxaa la ogaaday inuu u socdo dalka Tunisiya, waxaana la go'aamiyey oo go'aankiisa waxaa lagu jeexjeexay Lubnaan. Ninka loo magacaabo Faiz Sawaax oo asiga naftirkiisa Gaza kasoo jeedo iyo haweeneydiisii baas ee loo magacaabi jiray Naahid Ashahiin Al Ascad ayaa waxa ay diyaariyeen qorsho. Qorshahaasi qayb ka mida waa loo keenay, balse iyaga waxaa la rabay inay ku guulaystaan islamarkaana ay dhammaystiraan qorshaha ka takhalusida Yaasir Carafaad. Qorshahaasina wuxuu dhici doonaa marka uu tago dalka Tunisiya. Halkaasina waxaa loogu hormariyey dad badan oo dabagal ku sameeya. Faiz Azawaax wuxuu ka mid ahaa dadka xilligaasi loo diray inuu halkaasi tago, islamarkaana uu qayb ka qorsheeyo dilka.
La qorsheynayo Yaasir Carafaad ninka lagu magacaabo. Waxaana dhacay in Yaasir Carafaad uu shirkaasi ka baaqday, arrintiina ay naqatay mid aan waxba ka jirin. Wayna ku guuldareysteen mishinkii ay maleegayeen oo ay diyaariyeen, laga soo bilaabo Falastiiniyiinta ka hoos shaqeeyo Yaasir Carafaad ilaa iyo Muusaadka Yahuuddana ay faraha kula jireen. Meeshaasi ayuuna Yaasir Carafaad ku badbaaday shilkii ama dilkii ay maleegeen haweeneyda lagu magacaabo abeesada Muusaadka iyo ninkeeda doqonka ah ee lagu magacaabo Faiz Azawaax ee Falastiin kasoo jeedo. Balse sheekada ugu layaabka badanna waxay tahay Faiz Azawaax iyo gabadhan xiriirka kala dhexeeya oo ay jilaan inay isqabaan ee loo magacaabo Naahid Shaahiin Al Ascad waxay dhex galeen islamarkaana ay ku milmeen bulshada reer Lubnaan. Taasina waxay keentay in Xisbullaahi ay ka bartaan dad badan. Markii dambena waxay barteen ganacsato iyo shuyuukh Falastiiniyiina, waxay barteen dadka u dhaqdhaqaaqo xorriyadda Falastiiniyiinta. Markii dambena waxaa loo soo jeediyey, maadaama ay yihiin dad Falastiiniyiina oo dibadda ku nool, in ay kamid naqdaan ururka xoreynta Falastiiniyiinta ee loo magacaabo Fatax, kaasi oo hogaamin jiray ninka loo magacaabo Yaasir Carafaad. Waaba sheekadii ay rabeen, waa sidii ay rabeen. Waxaa lagu qasbayaa markaan inay ku biiraan urur u dhaqdhaqaaqo xorriyadda Falastiiniyiinta oo hogaamiyo Yaasir Carafaadkii ay maalin kasta daba joogeen, islamarkaana ay ku haminayeen in ay maalin u dilaan. Balse Muusaadka markii loosoo bandhigay arrintaasi aad ay u farxeen, waxayna dhaheen: "Hadda ayay wax walba noo rumoobayaan, waxyaabihii aan ka gaari weynay hadda ayay noo suurtagalayaan, jidadkii naga go'naa hadda ayay noo furmayaan." Balse waxaa la soo jeediyey Naahid Shaahiin Al Ascad iyo Faiz Azawaax inay isku guursadaan si rasmi ah, balse markii hore way diidanayeen saraakiisha sare ee Muusaad. Markii dambena way ogolaadeen. Ninka lagu magacaabo Abuuraabin oo hogaanka u hayay ayaa arrintaasi ku qancay, balse markii dambe waxaa lagu amray inay Falastiin ku laabtaan. Sanadii 1996-dii ayaa lagu amray inay Falastiin ku laabtaan, islamarkaana ay Falastiiniyiinta dhex galaan. Xilligaasi waxaa la qorsheynayay inuu dhaco shirweyne ay iskugu imaanayaan dhammaan dadka u dhaqdhaqaaqo xorriyadda Falastiiniyiinta. Markii hore Faiz Azawaax arrinta uu ka hor imaaday, wuxuuna dhahay arrintaasi suurtagal ma ahan oo waxaa laga yaabaa inay dhibaato noo keento. Balse markii dambe waa uu ku qanaciyey, maadaama la dhahay haddii aad diiddo waa laba mid uun: ama waa lagu dilayaa ama hawshaan ayaa dhammaystiraysaa. Halkii ayuuna ka cabsaday, waa uuna ogolaaday. Balse sheekada ogow oo la soco, waxaa halkaasi ku sugan ninka saaxiibkiisa ahaa markii ugu horreysay daroogada gacanta u saaray ee lagu magacaabi jiray Basaam Nahra. Basaam Nahra markii ay isla joogeen Lebnaan waxay ku kala tageen Naahid Shaahiin Al Ascad darteeda, maadaama ay lacagta dhan ay ka liqday, kadibna ay ku darsatay lacagta saaxiibkiisa. Maalintaasi markay kala tageen, Basaam Nahra wuxuu ku laabtay gudaha Falastiin ayuu ku laabtay, halka saaxiibkiisana uu Lubnaan sii joogay. Balse arrinta la soco, laba shaqa ayaa loo dhiibay labadooda. Naahid Shaahiin Al Ascad waxaa loo dhiibay inay dumarka dhex gashay, islamarkaana ay xogaha rasmiga kasoo ogaato. Isagana waxaa loo dhiibay inuu dhex galo ragga u dhaqdhaqaaqo xorriyadda Falastiiniyiinta, gaar ahaan ururka Fatax lagu magacaabo, inuu gudaha u galo islamarkaana xogaha rasmiga uu ka keeno. Waxay u safreen Falastiin. Markay u safreen Falastiinna maxaa dhacay? Sheekada dhammaadkeedana meeshan ayay ka bilaabanaysaa. Wuxuu ku laabtay Falastiin, kadibna wuxuu ka qayb galay Faa'id Asawaax shirweynihii ururka dadka u dhaqdhaqaaqo xorriyadda Falastiin. Ururkaasi maadaama uu dibadda uga imaaday, waxaa la fadhiisiyey kuraasta ugu horeyso ee dadka martida ay fadhiistaan ama dadka VIP da ay fadhiistaan. Faiz Asawaax waa tuugii Gaza looga raacdeeyey dhibaatooyinka uu sameynayay. Ninkii ayaa maanta wuxuu fadhiyaa safka hore ee ururka xoreynta Falastiin ayuu fadhiyaa. Marka arrintaasi see isku qaadan kartaa adigoo faataalaha? Haddii aad aragtid faataalihii faataalnimada ku baray, waxay noqon doontaa arrintaasi wax la yaab leh. Basaam Nahra dadka magaalada Gaza degan uu kamid yahay. Kadibna wuxuu kasoo qayb galay shirki ayuu kasoo qayb galay. Markuu shirki imaaday, wuxuu arkay ninkii saaxiibkiisa ahaa ee faataalaha ahaa ee isaga naftirkiisa oo daroogada gacantiisa ku baray, kadibna markay Lubnaan isku arkeen lacagihii ay isla lahaayeen ka liqay, oo qaybta ugu horeyso VIP da ka fadhiyo shirka ururka xoreynta Falastiin, islamarkaana maanta u dhaqdhaqaaqayo Falastiin ha la xoreeyo. Waxaa laga yaabaa adiga inaad yaabto, balse Faiz Azawaax arrintaasi waxay ku naqatay arrin aad uga naxisay. Kadibna kor ayay iska fiirinayeen, midba midka kale ayuu fiirinayay. Haddii indhaha isku dhiftaanna way kala jeesanayeen. Kadibna waxaa gooni iskula baxay abeesadiisii lagu magacaabayay Naahid Shaayin Al Ascad ee Muusaadka gelisay isaga, xaaskiisana ahayd ayaa gooni iskula baxeen. Waxayna tegeen qol gaara. Waxay dhaheen: "Ninka arrinteena ogaa oo nala socday, nagu ogaa inaan nahay dad muhalikiina, inaan nahay dad faataalayaal ah, ayaa maanta meesha ku sugan. Arrinkeenana wuu qarxayaa, sheekadeena iyo howlgalka aan haynana wuu dhammaanayaa. Sideen yeelnaa?" Waxay isla go'aamiyeen labadii shaydaan in Basaam Nahra laga takhalluso gebi ahaan, in la dilo oo lasoo gebagabeeyo. Marka waxay go'aansadeen in ninkaani laga takhalluso, islamarkaana meesha laga saaro. Kadibna markii shirka dhammaaday waxay dhaheen: "Ay Basaam, soo bax, waa ku qaadaynaa." Kadibna waa ay soo wadeen. Markii ay Khan Yunis keeneen, tuulada Sheekh Maxamed lagu magacaabo.
Markii ay keeneen ayay u sheekeeyeen sheekadiisa. Markii ay la dhacday oo uu ka hela sheekadii, ayay madaxa waxay uga dhifteen bir aad u xoog badan, taasi oo markii ay ku dhacday ka burburisay daanka iyo qaybta garka hoostiisa ah. Kadibna gaariga banaankiisa ayay keeneen. Gaariga banaankiisa markii ay keeneenna si xun ayay u garaaceen. Kadibna misbaar ayay qaateen, waxayna uga mudeen ama ay ka sureen madaxa iyo qoorta meeshay u kala baxaan, luqunta ayay ka geliyeen. Kadibna misbaarka ayay si xaasidnima uga kawiyeen, halkaasi ayayna ka dhaqaaqeen. Balse sheekada bilowgeeda sidaan kusoo sheegnay, nin odaya ayaa soo dul istaagay. Ninka odagana booliiska ayuu wacay. Booliiska markay imaadeenna baaritaanka ayaa bilowday. Balse intii baarayeen qof la dilay iyo dil iyo koox gaangiisa isdishay intii ka fikirayeen, waxay ogaadeen xaalad halis ah ee kusoo korortay Bariga Dhexe iyo ururka Falastiiniyiinta ee u dhaqdhaqaaqa xorriyadda reer Falastiin in lagu dhex beeray jawaasiista Muusaadka, islamarkaana ay dhexda ka taagan yihiin. Waxaa la ogaaday gaariga habeenkii kasoo dhaqaaqay meeshaas inuu imaado meeshan, islamarkaana laga baqayo inuu Rafax ka baxo, dadka saaran ay halkaasi uga degaan. Kadibna labadoodii ayaa lasoo qabtay. Meeshii ay ku dameeyeen marka waxaa la sheegaa labadoodii ayaa lasoo qabtay, waa Naahid Shaahiin Al Ascad iyo ninka lagu magacaabo Faiz Azawaax. Ninka lagu magacaabo ayaa lasoo qabtay. Markii lasoo qabtayna xabsiga ayaa la dhigay. Waxaa la ogaaday inay ka tirsan yihiin jawaasiista Muusaadka oo ay u yihiin indhaha Gaza usoo galay, islamarkaana ururka xoreynta reer Falastiin ay gudaha u gali rabeen. Qorshahoodana uu dhiciseeyey ninka lagu magacaabo Basaam Nahra oo ay hore isku yaqiineen, maadaamay halkaani ku arkeen ninkiina ay sidaasi ku dileen. Taariikhyahanada waxay sheegaan laba mid ayaa masiirkooda ku dambeeyey. Mid waxaa la dhahaa markii la xiray kadib waxaa lagu bedeshay Falastiiniyiin kale oo xiran ayaa loogu bedeshay Israa'iil. Midka kalena waxay tahay lamadooda maba la arkinoo waa ay fakadeen. Balse midda ugu muhiimsan oo ay buugaagtee taariikhda qorayaan waxay tahay in labadaasi qof la xiray, kadibna lagu bedeshay boqolaal Falastiiniyiin ah oo ku dhibtoonay xabsiyada Israa'iil. Kulanti wacan saaxiibayaal. Dunida maalin ayay waxay ku dhowaatay in dagaal nuclear uu dhaco, islamarkaana uu dhaco dagaalkii saddexaad. Balse dagaalkii saddexaad wuxuu naqa lahaa in nuclear la isku isticmaalo, islamarkaana dunida ay baabaado. Maalintaasi waxay ku beegneed sanada 1984-tii, wuxuuna dhex mari lahaa dagaalkaas Midooda Sofiyeeti iyo Maraykanka oo ahaa dad cadowtooy ee ka dhexaysa, islamarkaana dagaalkii qaboobaa xilligiisii ayaa lagu jiray xilligaasi. Waxaana dhacday inay ku dhowaadaan labada dowladood inay isku isticmaalaan hubka nuclearka, haddii aanu soo geli lahayn jaajuus ka tirsan Midooda Sofiyeeti, kaasoo markii dambe xitaa naqday laba kaara u shaqeeya reer galbeedka iyo Midooda Sofiyeeti. Waxa uuna ka badbaadiyay dunida inay maalintaasi aado dagaal la isku isticmaalo hubka nuclearka. Balse sheekada dhammaadkeeda waxaa soo geli doono jaajuus kale ama basaas kale, kaasi oo bedeli doono sheekada jihaday ku socotay, jiho kalena uu wadi doono. Kulanti wacan saaxiibayaal. Sheekadeena maanta waxay ku saabsan tahay nin lagu magacaabo David Oleg Gardafiski. Ninkaasi wuxuu ka tirsanaa sirdoonka Midooda Sofiyeeti, kuwaasi oo loo yaqaano KGB. Ninkan asal ahaan xitaa wuxuu kasoo jeedaa qoys sirdoon. Aabihiis ayaa ka tirsanaa sirdoonka Midooda Sofiyeeti ee lagu magacaabi jiray xilligaasi KGB. Dhacdadan ayaa waxay dhacday 1966-dii. Xilligaasi dunida waxaa looga yaqaanaa maalmihii dagaalkii qaboobaa. Haddii aad doonaysid inaad wax ka fahamtid dagaalkii qaboobaa, wuxuu u dhexeeyey Maraykanka iyo Midooda Sofiyeeti. Waxa uuna soo bilowday sanadii 1947-dii, xilligii uu dhammaaday dagaalkii labaad ee dunida. Waxa uuna socday ilaa iyo 1991-dii, markii uu dhammaaday Midooda Sofiyeeti dhismihiisa, islamarkaana uu burburay. Xilligaasi waxaa ugu dambeeyey oo maamulka hayay nin lagu magacaabi jiray Mikhail Gorbachev, oo xilligaasi ahaa hogaamiyaha Midooda Sofiyeeti. Xilligaasi waxaa jiray loolan xoogan oo dunida ka taagnaa. Qolo walbana waxay gacanta ku haysay hubka nuclearka meesha laga rido. Daqiiqad Kasta dunida wuxuu geli karay dagaal laysku adeegsado hubka nuclearka, balse arrinta ugu badan ee dagaalada ay ka socdeen waxay ahayd dhanka ee jawaasiista. Wadan kasta wuxuu raba wadanka kale inuu ka helo xogaha ugu muhiimsan, islamarkaana gudihiisa ka socoto, isagoo rabo inuu ogaado waxa ay ku fikirayaan. Maraykanku wuxuu rabay inuu ogaado fikirka iyo dhaqdhaqaaqa Midooda Sofiyeet, halka Midooda Sofiyeetina ay rabeen inay ogaadaan dhaqdhaqaaqa iyo qorshooyinka Maraykanka. Taasina waxay keentay in laysku adeegsado jawaasiis iyo basaasiin tiro badan, kuwaasi oo dunida iskaga gooshay. Sheekada ninka lagu magacaabo Olegna waxay qayb ka tahay sheekooyinka dhex maray Midooda Sofiyeeti ee quseeyo dhanka basaasnimada iyo sirdoonka. Marka waxaa xusid mudan in labada dhinac, dhinac walba uu rabay inuu soo ogaado xogta dhanka kale, waa ay isu basaasi jireen. Waxay isku adeegsan jireen dadka safiirada ah iyo diblomaasiyiinta safaaradaha ka shaqeynayo, oo labada dhinac ayay isku adeegsan jireen. Dhan walba dhanka kale waxay ka xadi jireen macluumaadka iyo xogaha ugu muhiimsan. Dhan walba dhanka kale waxay isku dayi jireen inay ogaadaan dadka la shaqeeya ee ka tirsan wadankan. Tusaale ahaan, Maraykanku waxay doonayeen inay ogaadaan saraakiisha CIA da Maraykanka ee la shaqeeyo KGB da, halka KGB dana ay rabeen inay ogaadaan saraakiisha KGB da ka tirsan ee la shaqeeya CIA da Maraykanka. Arrintaasi waxay keentay in xitaa labadooda inta ka baxa dagaalka uu u gudbo wadamada ay saaxiibada leeyihiin, oo xitaa Maraykanka saaxiibadiisa la basaaso, halka Midooda Sofiyeeti wadamada saaxiibada la-ahna loo adeegsado basaasid iyo xogahooda in laga xado si loo wiiqo awoodooda iyo amnigooda gudaha. Tusaale ahaan, wadanka Denmark wuxuu ka tirsan yahay wadamada isbahaysiga la ah dowladda Maraykanka, islamarkaana wuxuu kamid ahaa dowladihii ugu horreeyay ee ku biiro NATO, ama waxaa loo yaqaano gaashaanbuurta NATO, oo Maraykanku oo horboodayo. Dowladdaasi waxaa gudaheeda ku yila ama magaaladeeda Copenhagen waxaa ku yilay safaaradda ay leeyihiin Midooda Sofiyeeti. Safaaraddaasi ma qiyaasi kartaa 40% kamid a shaqaalaha safaaraddaasi waxay ahaayeen jawaasiis ka socoto dhanka ee Midooda Sofiyeeti ee KGB da, waxayna ujeedkooda u ahaa inay ogaadaan ama ay soo basaasaan dowladda Denmark oo ay ka ogaadaan xogaha iyo shaqooyinka gudaheeda ka socdo, maadaama ay tahay dowlad xiriira leh Maraykanka. Sababta loo basaasaya kaliya waxay tahay inay ka tirsan tahay ururka gaashaanbuurta NATO iyo inay saaxiib dhow la tahay dowladda Maraykanka. Marka sheekada dhabta halkaan ay ka bilaabatay. Ninka loo magacaabo Oleg oo ka tirsan sirdoonka KGB da ayaa waxaa loo soo diray inuu shaqaale ka noqdo safaaradda Midooda Sofiyeeti uu ku leeyahay Copenhagen ee dalka Denmark, waxaana ujeedkiisa uu ahaa inuu halkaasi uu uga shaqeeyo si basaasnimo ah ama si jaajuusnimo ah, balse waxaa lagu daboolay inuu yahay diblomaasi ka tirsan safaaradda Midooda Sofiyeeti ee caasimada dalka. Sababta lamaad ee Midooda Sofiyeeti ay xoogga u saarayeen waxay tahay maadaama ay tahay saaxiibka ugu dhow Maraykanka, islamarkaana ku dhow xuduudda Midooda Sofiyeeti. Midooda Sofiyeeti waxay rabeen ama ujeedkoodu wuxuu ahaa in ay soo galaan halkaani si ay uga ogaadaan dhaqdhaqaaqa Maraykanka uu halkaani ka sameynayo, maadaama ay tahay dowladahani mid kamid a dowladaha xuduudda la leh, islamarkaana ku dhow dhulka Midooda Sofiyeeti ay maamusho oo ay gacanta ku hayso. Arrinta kale oo muhiimka ah in la ogaadan ay waajib tahay waxay tahay dowladda Denmark iyada naftirkeeda waa ay ku baraarugsaneed dadkan tirada badan ee safaaraddan ka shaqeynaya dhammaantood in aanay ahayn dad diblomaasiyiin ah oo ay yihiin dad ka shaqeynaya arrimaha basaasnimada ee sirdoonka. Balse dowladda Denmark ma dooneynin inay mid kamid a tiraaho adiga basaasaa tahay, adiga basaas ma tihid. Waxaana rabtay inay iyada naftirkeeda ay ogaato arrintan, islamarkaana ay ku samayso dabagal rasmi ah. Taasina waxay keentay in la dabagalo dhammaan dadka ka shaqeeyo halkaasi si loo ogaado dadka ujeedooyinka gaarka ah leh, islamarkaana hawsha diblomaasiyadda ku dhex wado basaasnimo. Balse arrinta ay ogaadeen ama ay ka shakiyeen waxa ay tahay sirdoonka Denmark in saaxiibkeena Oligan uu mar tegi jiray qabuuraha, isagoo la kulmaayo dadka qabuuraha maamulo ee iskugu jiro wadaadada Kirishtaanka ah. Marka ujeedada uu halkaasi ka lahaa waxay ahayd, ayaa laleeyahay, waxa uu rabay magacyadooda inuu xado, kadibna uu isticmaalo arrimo la xiriiro basaasnimo. Waxaa laga yaabaa qof dhimatay sanado ka hor in magaceeda lasoo qaato, islamarkaana lasoo qaato magaceeda, magaca hooyadeed, magaca aabaheed, magacooda ugu dambeeya, dhammaan in la isticmaalo, kadibna laga dhigo qofkaasi qof wadankaasi u dhalatay, baasaboor loo soo saaro. Iska ogow in xilligaasi aanay jirin kombyuutarada casriga ah ee maanta iyo teknolojiyadda casriga ah oo la ogaa karo qofka inay tahay qof jirta iyo qof kale. Xilligaasi xitaa waxaa laga yaabaa baasaboorada in lagu dheji jiray sawir footo lagu qaado oo lagu garaaci jiray. Waxaa macquula marka qofkaasi in baasaboorkeeda dib loo isticmaalo, dhalashadeeda dib loo isticmaalo, kadibna laga dhigo qof shaksi ah oo wadankaasi kasoo jeedo, iyadoo weliba ah qof wadan kale kasoo jeedo. Taasi waa macquul xilligaasi marka loo fiiriyo dhanka teknolojiyadda oo cariiri badan uu ka jiray. Marka dowladda Denmark waxay ogaatay ninka lagu magacaabo Oligan inuu baadigoobayo inuu dhiso shabakad basaasiina, kuwaasi oo Denmark dhexdeeda ka shaqeyso, balse rabo in magacyada dadka dhinteen iyo taariikhdooda uu isticmaalo, kadibna dadkaasi ay fududaato inay si sahlan ku dhex maraan wadanka Denmark iyagoo adeegsanayo baasboorada dadkaasi. Markay ogaadeen, ma dooneynin inay horey ka qabtaan, sababtoo ah markii aad aragtid basaas Kale hore lagama qabto. Waxaa laga yaabaa waxyaabo badan inay qeybo qarsoon ay jiraan. Xitaa waxaa laga yaabaa inaad isaga naftirkiisa heshiis la gashid, kadibna aad ku naqdid dowladda uu ka yimaaday, isagoo ah laba kaare u shaqaynayo adiga dantaada. Waxaa laga yaabaa arrintaasi xitaa inay ku qasabto inuu dhaqaale ku bedesho. Xitaa waxaa laga yaabaa inuu arrintaasi ay ku qasabto kacdoon iyo ciil uu qabo waddankaasi. Dowladda Denmark ayaa ogaatay arrintiisa oo dhan, kadibna waxay rabeen inuu iyaka naftirkooda la shaqeeyo. Marka waxaa jirta arrin ay ogaadeen oo ah inuu ninkani uu ku saamoobay wadamada reer galbeedka, sababtoo ah wadamadani waxaa ka jiro xorriyad, waxaa ka jiro qof kasta waxay rabta inay dhahdo, qofka waxay rabta inay samayso. Taasina way ka duwan tahay sida Midowga Sofiyeeti wadamada uu maamulo ama dhulka uu ka taliyo, sababtoo ah dhulkaasi waxaa ku badan shuuciyadda. Inta badana shuuciyaddu ma doonayso wax dowladda aanay doonayn dadku inay sameeyaan. Ma rabaan dadku inay arkaan dowladda waxa aanay rabin inay arkaan. Sidoo kale dowladda ma rabto dadku inay maqlaan waxyaaba aanay raalli ka ahayn inay maqlaan. Arrintaasi saameyn ayay ku yeelatay, balse arrintaasi kuma filnayn oo kaliya Oligan inuu waddankiisa kasoo horjeesto oo Denmark u shaqeeyo. Sanadii 1968-dii ayaa waxaa dhacday arrin caqliga Oligan bedeshay, islamarkaana saameyn xoogan ku yeelatay. Sanadaasi waxaa dhacay waddan lagu magacaabi jiray Czechoslovakia. Xilligaasi ayuu jiri jiray, maanta ma jiriyo waddankaasi, labaa loo kala qeybiyey. Waddankaasi wuxuu ahaa waddan hoostaga ama wadamada Midooda Sofiyeeti ay taageerta kamid a. Mudaharaad xoogan ayaa waddankaasi ka dhacay, kadibna waxaa qasab naqatay in Midooda Sofiyeeti ay soo faragelshaan. Waxay u direen kumanaan ciidan ah iyo taangiyaal. Ciidamadii ayaa cagta mariyay, dadkii ayay xasuuqeen, waa ay baabi'iyeen. Kadibna ninkan loo magacaabo Oligan sheekada ayaa soo gaartay. Waxa uu nala yaabay sida waddan saaxiibo ah oo dad shacaba ay degan yihiin, oo dadkaasina yihiin dad xiriir dhow kala dhexeeya Midooda Sofiyeeti, sidaas dham loogu baabi'i karo. Waa meeshaas meesha uu xanaaqa ka qaaday, islamarkaana wadadii uu ku socday uga leexday. Inuu ka taga ayuu u bareeray jidkii uu ku socday. Maxaa dhacay marka? Xanaaqii uu kasoo qaaday iyo caradii uu kasoo qaaday waxaa ku khasabtay in xaaskiisa uu waco, kadibna uu uga sheekeeyo waxyaabihii uu la kulmay, ciilka hayo, macnaha inuu ku nafiso ayuu xaaskiisa u wacay. Markii uu la hadlaya xaaskiisa ee uga sheekeynayay, wuxuu dhahaya: "Aniga lama sii shaqey karo qoladan, waa dad xun, dowladda Midooda Sofiyeeti waa dad qariban." Macnaha dhaleeceyn xoogan ayuu u jeediyey Midooda Sofiyeeti. Intaasi dhan waxaa taleefonkiisa dhegaysanayo sirdoonka Denmark. Wuu ogyahay isagana naftirkiisa inay dhegaysanayaan, balse waxaa la leeyahay waxaa laga yaabay inuu jidka u furayo, islamarkaana uu rabo inuu soo dhaweeyo. Balse waxaa macquula ayaa la leeyahay inuu rabay in uu ku dhowaado, islamarkaana xiriirkooda oo meeshaasi ka bilowdo. Macquul maahan inay meel cidlaa iska fahmaan, macquul maahan meel cidlaa inay iska arkaan. Marka waa in ay meel uun iskaga soo dhawaadaan. Marka qaar badan oo ka tirsan dadka muxaliliinta oo arrimaha sirdoonka iyo jawaasista ku takhasusay waxay leeyihiin Oligan wuxuu rabay inay soo dhaweystaan, balse inta aanay la hadlin ka hor waxaa dhammaaday xilliga shaqadiisa. 4 sano ayaa meeshaasi loo xil saaray inuu ka shaqeeyo. Afartii sano ayaa dhammaatay, kadibna waxaa loo naqay dhanka iyo Moscow. Dhowr sano kadib mar kale ayaa Olig loosoo magacaabay inuu ka shaqeeyo dalka Denmark. Halkaasi ayayna ku ogaadeen markii uu kasoo degay sirdoonka reer Denmark. Waxa ayna halkaasi kala jaan qaadeen ninka odaga ahaa ee Olig, balse ma aanay rabin inay iyaga heshiis ay la gaaraan, sababtoo iyaga ma qaadi karaan takaaliifta ku baxayso. Sidoo kale awoodooda iyo capacitygooda ma gaarsiisano inay la tacaamulaan sirdoon mustawaha KGB oo kala gaarsiisan. Waxa ayna rabeen inay dowlad xariif la ah ama isbahaysi la ah inay ku wareejiyaan faylashiisa. Wayna dhacdo markii dambe dowladda Ingiriiska ayay faylkiisa u dhiibeen, oo Ingiriiska ayaa la wareegtay, gaar ahaan sirdoonka Ingiriiska ee lagu magacaabo MI6-ka ayaa la wareegeen. Kadibna dowladda Ingiriiska waxay ogaatay ninkan faylkiisa inuu yahay fayl khatara, islamarkaana ay kula dagaali karaan Midooda Sofiyeeti. Waxayna heleen waddo wanaagsan, ka fudud midii ay raadinayeen, dariiqii ay ku fikirayeenna ka dhow. Waxay heleen xubin gudaha KGB ga ku jirto, kaasi oo ogol in la shaqaalaysiiyo ama uu noqdo sirdoon laba kaara ah. Way isku dayeen inay la kulmaan, balse suurtagal ma ahayn mustawaha uu joogo nin joogo inay la kulmaan ama ay ku dhowaadaan. Arrintaasina waxay ku khasabtay inay la sugaan xilliga munaasabka ah. Sanadii 1974-tii ayay waxay kula kulmeen garoon lagu ciyaaro ciyaarta loo yaqaano tenniska Riishka ama tenniska baalasha leh. Ninkani maadaama uu ahaa nin ciyaartooy ah oo ciyaaraha jecel, waxay ku gaadeen garoonkaasi ay u fadhiisteen. Isla markii ay arkeen waxay u kala daadiyeen sheekadooda, waxayna dhaheen: "Waxaan rabnaa inaan ku shaqaalaysiino oo aad la shaqaysid sirdoonka Britain MI6, inaad la shaqaysa ayaan rabnaa." Sababta ay ugu fududaadeen mataqaana ninkan? Sababta ay ugu fududaadeen waxay tahay feelashiisa mid ka mid ah ayaa waxaa lagu arkay in dowladiisa uu ku kacsan yahay. Qodobka labaadna waxay tahay wuxuu ku qancay ilbaxnimada reer galbeedka, wuxuuna rabay in uu wadankiisa Midooda Sofiyeeti sidaasoo kale ay noqdaan, balse nidaamka shuuciyadda macquul ma ahan in dadka la siiyo xorriyad furan. Labadaasi qodob ee laisku daray oo faylkiisa lagu arkay ayaa waxay keentay inay ku fududaadaan, sababtoo ah ninkan maadaama uu qalbigiisa uu ka guuxayo cuqdada u qabo dowladiisa, waxaa.
Waxaa qasab ahayd inuu helo meel uqdadaasi uu iskaga daadiyo, islamarkaana uu iskaga baneeyo. Balse markii ay la kulmeen, hadalkiina ay u sheegeen, isaga wuxuu qaatay in arrintaani ay tahay imtixaan ka imaaday dhanka KGB da oo rabaan inay ogaadaan hadba siduu daacadda ugu yahay, maadaama loo qorsheynayo in laga dhigay xitaa hogaanka safaaradda Midowga Soviet u qaabishan ee magaalada Copenhagen sirdoonka ee arrimihiisa la xiriira. Maadaama loo diyaarinayay, wuxuu ka baqaya arrintaani inay imtixaan tahay oo ay dowladiisa ay hoos ka og tahay. Balse mar dambe ayuu isku qanciyey in arrintaani ay tahay mid wakhtiga iyo waayuhu ay keeneen. Kadibna wuxuu heshiis la galay nimankii odayaasha ah. Kadibna ballan ayay kala qaateen. Ballantii markii kala qaateenna, waxay ku ballameen mid ka mid a hoteelada magaalada Copenhagen. Halkaasi ayayna ballantooda ay ka dhacaysay. Maalintii ballanta ayaa la gaaray. Kadibna wuxuu u dhaqaaqay dhankay hoteelkay ku ballameen, wuuna la kulmay nimanka odayaasha ah. Markuu la fadhiistana wuxuu dhahay: "Horta laba shardi kusoo dhawaada. Shardiga koowaad waxay tahay, Denmark arrintan faraha lama soo geli karto. Sirdoonka Denmark waxaa ku dhex karsan, ku dhex jiro KGB da Midooda Sofiyeeti ayaa ku dhex jirto. Suurtagalna ma ahan inay arrintan ay ogaadaan. Kow, meesha Denmark yaana imaanin." Qodobka labaad wuxuu ahaa oo shuruudda ah oo kula heshiinayo in shaqaalaha ka shaqeeyo xarunta Midooda Sofiyeeti safaaradooda Copenhagen wax dhibaata aan la gaarsiin, dadkaasi asxaabtiisa wax dhibaata inaan la gaarsiin. Labada shardina way ka aqbaleen sirdoonka Britain oo way ku raaceen, waxayna dhaheen: "Labada shardi waa kugu qaadanay." Kadibna heshiiska ayaa gudaha loo galay. Tafaasiisha heshiiska waxaa marka ugu horreysa ugu horreeyey in la ogaado dadka ka shaqeeya wadamada Scandinavianka, islamarkaana ka tirsan sirdoonka KGB-ga ee Midooda Sofiyeeti. Kadibna wuxuu kasoo xaday safaaradda fayl dheer oo muuqaal ah. Kadibna wuxuu u keenay sirdoonka Ingiriiska. Isla markii ay koobiyeysteen uu ka qaaday, meesheedii ayuuna ku naqay. Balse su-aasha waxay tahay, maxaa laga hela faylkaasi? Faylkaasi waxaa laga helay xoga aad i cajiib u ah, xog muhiim ah marka la joogo suuqa sirdoonka ayaa laga helay. Xogtaasi waxay ahayd dhammaan saraakiisha, hay-adaha, shakhsiyaad, wasiirada, dhammaan dadka ku lug leh ama u shaqeeya nidaamka shuuciyadda ee Midooda Sofiyeeti la shaqeeyo, islamarkaana ku sugan wadamada Scandinavianka, magacahooda, meesha ay degan yihiin. Waa fayl cajiiba marka loo fiiriyo howlaha laga filaya ninkan Oliga, waana faylka lagu tijaabiyey daacadnimadiisa iyo in uu yahay qof ay ka go-an tahay inuu dowladiisa kasoo horjeesto, islamarkaana xogaheeda uu dhiibo. Halkaasi ayuu dariiqii daacadnimada uu dowladiisa uga ahaa uga leexday. Halkaasina waxaa uga bilowday waayihiisii laba kaarnimada. Sanadii 1978-dii ilaa 1982-dii waxa uu u safray Moscow. Halkaasi ayuuna ku laabtay markii ay dhammaatay 4-tii sane ee kale ee uu ku lahaa Copenhagen inuu kasii shaqeeyo. Meeshaasina waxaa ku dhammaaday maalmihii ay wada shaqaynayeen. Inkastuu halkaasi uu xogo badan ka helaya, haddana ma rabin sirdoonka Ingiriiska inay ninkaasi khatar geliyaan ama ay halis geliyaan, oo ay iska dhaafayeen. Xitaa Moscow ayaa waxaa ku sugnaa xubno u shaqeeyo MI6-ka Ingiriiska, balse ma rabin inay arrinta ay faraha la galaan, kadibna ninkan naftiisa halis la geliyo. Balse maxaa dhacay? Sanadii 1982-dii waxaa London loo magacaabay inuu safaaradeeda ka shaqeeyo ninkii loo magacaabay Oleg. Ma Olegii Britain hoose la shaqaynayay? Waa isagii. Siday ku aamineen inay halkaasi ku diraan? Warka ma hayaan. Sirdoonka Ingiriiska waxay galeen maalmihiisii wanaagsanaa ayaa u bilowday. Markan waxay heli doonaan xoge ay helayeen kuwa ka fiican, maadaama London uu soo degayo, islamarkaana safaaradda Moscow ee halkaasi uu ku howlgelayo, isagoo weliba gaashaanle loo magacaabay, ahna ku-xigeenka ninka u qaabilshan sirdoonka safaaradda Moscow ay ku leeyihiin Midooda Sofiyeeti, gaar ahaan hay-adda KGB da. Halkaasi ayaa loo magacaabay. Markii halkaasi loo magacaabay, islamarkiina wuxuu qabsaday telefoon, wuxuu wacay saaxiibadiisa. Saaxiibadiisa markuu wacana waa ay ka war heleen, ballan ayayna kala qaateen. Balse Ingiriiska ma sahlano in si fudud loogu kulmo. Halkaasi waxaa buuxo sirdoono fara badan, halkaasi waxaa ku badan indhaha. Xitaa hadday kulmaan, macquul maahan in ka badan hal saac inay sheekaystaan, halka Copenhagen 3 saac, 4 saac ay sheekaysan jireen. Maanta arrintaasi meeshan kama jirto. Meeshaani waa suuq ciriiri ah, islamarkaana indhaha lagu wada hayo. Markii halkaasi imaaday ay la kulmeen, wuxuu u sheegay islamarkaana uu siiyey documenti sheegayo dhammaan xubnaha dowladda Ingiriiska ku dhex jiro ee daacad u ah nidaamka shuuciyadda, islamarkaana la shaqeeyo Moscow iyo KGB da, Moscow iyo KGB da Midooda Sofiyeeti. Taasina waxay sababo noqotay in la xirxiro saraakiil, wasiiro, xildhibaano iyo dad shacab ah, kuwaasi oo lagu eedeeyey inay la shaqaynayeen sirdoonka Midooda Sofiyeeti ee loosoo gaabiyo KGB. Dadkaasi waa dad ku qanacsan nidaamka shuuciyadda, kuwaasi oo aaminsan mabda'aasi ay aaminsan yihiin Midooda Sofiyeeti. Dhammaan dadkaasi xabsigaa loo taxaabay. Kadibna waxaa dhacday in dowladda Ingiriiska xogtii ay heleen ama xogihii ay ka heleen ninka loo magacaabo Oleg ay baahiyaan oo ay siiyaan sirdoonka dhigooda ah ee dowladda Maraykanka ee CIA da. Markii ay siiyeen xogtii, xogtaasi waxay noqotay xooga aad u fiican. Markii ay siinayeen, waxay u qaadanayeen CIA da, waxay u qaadanayeen inay tahay xogtaani xogo laga helay meelo kala duwan ee isku aruurin ah. Inay xogo wadaagaan dowladahaasi waa caadi, sababta waa dowlado siyaasad ahaan iyo awood ahaan midaysan oo iskula jiro gaashaanbuurta NATO. Ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska, gabadha lagu magacaabo Margaret Thatcher, waxay xiriir dhow la leedahay oo ay saaxiibo yihiin ninka lagu magacaabo Ronald Reagan oo ah madaxweynaha Maraykanka ee xilligaasi. Inkastoo xiriir oo ka dhexeeyo labadaasi oo ay yihiin dad isku dhow, haddana caadi ay ahayd inay xogaha wadaagaan oo ay isdhaafsadaan. Balse sheekada layaab kale waxay tahay, sanadii 1983-dii waxaa laga dhigay sanadaasi Hogaanka ugu sarreeya ee sirdoonka KGB da u qaabishan safaaradda ay ku leeyihiin Midooda Sofiyeeti ee magaalada London. Ingiriiska hogaanka ugu sarreeya KGB da joogta waxaa loo dhiibay Oleg. Oleg markaan wuxuu heli doonaa xogo muhiima, wuxuuna u dusi doonaa saaxiibadiisa Britain. Waxaana xilligaasi madaxweyne ka ah Midooda Sofiyeeti ninka soo hogaamiyey hay-adda KGB ga ay leeyihiin Midooda Sofiyeeti sanado badan. Ninkaas waxaa loo magacaabaa Yuri Andropov. Xilligaasi wuxuu noqday madaxweynaha Midooda Sofiyeeti. Waa nin ka imaaday sirdoonka, kadibna hogaanka Midooda Sofiyeeti la wareegay. Yuri Andropov wuxuu kusoo aaday xilli xamaasadda ay kacsan tahay. Ninka loo magacaabo Ronald Reagan wuxuu ku ololeeyey in uu meesha ka saari doono Midooda Sofiyeeti, islamarkaana dagaalka qabow uga adkaa doono. Ronald Reagan xilligaasi wuxuu caan ku ahaa khudbado rasaas ah oo liddi ku ah Midooda Sofiyeeti ayuu soo jeedi jiray maalin kasta. Khudbadahaasi waxay cabsi geliyeen Midooda Sofiyeeti gudihiisa, waxayna u qaateen Midooda Sofiyeeti in weerar nuclear ah uu daqiiqad kasta soo gaari karo. Sidoo kale dowladda Ingiriiska gabadha hogaamiso Margaret Thatcher ayaa iyadana sidoo kale Midooda Sofiyeeti khudbado liddi ku ah soo jeedisay. Dhammaan khudbadahaas haddii laisku dardaro waxay keenayeen in laga cabsi qabo ama uu dhaco dagaal nuclear ah. Marka ninka loo magacaabo Yuri Andropov go'aan ayuu gaaray oo ah sirdoonkiisa ku sugan wadamada reer galbeedka dhan ayuu adeegajiyey, wuxuuna dhahay: "Soo ururiya macluumaad ku saabsan dagaalka la filaya in Maraykanka nagu soo qaadaan." Kadibna macluumaadkooda waxay kasoo ururinayeen, kadibna waxay bilaabeen inay macluumaad kasoo ururiyaan isbitaalada haddii ay jiraan dhiig badan oo ciidamada Maraykanka ee shacabka ay ku deeqayaan, sababtoo ah dhiigga waxaa la deeqaa keliya isbitaalada loogu deeqaa marka dagaalada ay socdaan iyo marka dagaalada la isku diyaarinayo, iyo haddii ay jiraan warshadaha dalkaasi inay xilli dheeriya shaqeeyaan, xarumaha militariga in nalkooda aanan la demin, iyo biisa aad u fara badan haddii iibsanayeen ciidamada oo laga yaaba inay dagaal isku diyaarinayaan. Arrimahaas oo dhan wuxuu u arkayey ninka lagu magacaabo Yuri Andropov oo hogaamiyo Midooda Sofiyeeti. Wuxuu u arkayay arrimahaasi oo dhan in go'aan laga gaaro inuu dagaalku soo socdo iyo in kale. Balse arrinta waxaa xumeeyey bishii Nofembar ee sanadkaasi waxaa la sameeyey dhoolatus isku dhaf ah. Dhoolatuskaas waxaa sameynayo wadamada Yurub ee ka tirsan gaashaanbuurta NATO iyo dowladda Maraykanka, waxaana lagu sameynayaa dowlad xuduudla leh. Taasina waxay keentay inay cabsida ku badato Midooda Sofiyeetiyo oo ay u arkaan in dhoolatuskaani lagu dhex qari doono maalmaha soo socda dagaal. Waxay keentay inay cirka iyo dhulka diyaaradaha madaxyada nuclearka ku rakibaan, islamarkaana ay isku diyaariyaan saacad sifir waxaa lagu magacaabo ama saacadda ugu dambeysa ee dagaalka lagu dhawaaqi doono. Xitaa diyaaradahooda hubka waa lagu rakibay. Wadamada taageersan Maraykankana caasimadahooda waxaa loo jeediyey gantaalo lagu garaaco mar alla markii dagaalku uu bilowdo. Waxaa laga yaabay haddii ay dareemi lahayd dowladda Midooda Sofiyeeti khatar inay hore ka ridi lahayd hubkeeda nuclearka oo gacanta lagu hayay kaabka laga rido hubkaasi, batoomada nuclearkana ay faraha u dhawaayeen. Dadka dunida jooga dhan way baraad la-aayeen marka laga reebo ninka Oleg lagu magacaabo. Oleg oo ku sugan London, KGB da halkaas ka hogaamiyo, ayaa cabsi gashay. Cabsida gashay waxay ahayd wuxuu ogaa in nimankan Yurub iyo Maraykan ay wadaan handadaad iyo cagajugleyn oo keliya, halka Midooda Sofiyeeti iyo Ruushna ay wadeen dagaal dhab ah oo isku diyaarinayaan inay daqiiqad kasta ay ridaan nuclearka. Kadibna wuxuu ka tallaabay dhammaan xeerarkii sirdoonka, wuxuuna tegay xarunta laga maamulo Britain sirdoonkeeda. Waxa uuna gaarsiiyey fariin dhankiisa ka imaaday, fariintaasi oo ah in khatar ay kasoo socoto dhanka iyo Midooda Sofiyeet. Fariintii markuu gaarsiiyey, iyagana waxay u gudbiyeen haweeneydii hogaamisa dalka Ingiriiska oo xilligaasi hogaanka ra-iisul wasaaraha ahayd, gabadha lagu magacaabo Margaret Thatcher ayay gaarsiiyeen. Iyadana waxay gaarsiisay ninka lagu magacaabo Ronald Reagan oo Maraykanka madaxweyne ka ah. Markii fariinta la gaarsiiyana, madaxweynaha dalka Maraykanka arrintii wuxuu u bedelay inuu diro diblomaasiyiin uu diro, isla markiibana uu wadahadallo furo. Taasina waxay keentay in ay damiso dhimbishii dagaalka ee dunida ka daarmi rabta maalintaasi. Waxaasi oo dhan waxaa u sababa ninka lagu magacaabo Oleg oo ah sirdoon kana tirsan Midooda Sofiyeeti, islamarkaana laba kaare u shaqeeyo sirdoonka Britain sidoo kale. Balse sheekada meeshaasi kuma dhammaanin. Dowladda Maraykanka ayaa arrinta la yaabtay, waxa ayna rabeen inay ogaadaan xogtan muhiimka ah meelaha ay ka helayaan Britain. Maadaama Maraykanku isku arkay inuu qab iyo awood leeyahay, ma doonaynin inuu noqdo gacanta labaad ee xogtaas hesho. Wuxuu doonayay inuu gacanta koowaad uu helo. Sirdoonka Ingiriiskana arrinta waxay ka dhigayeen inay ka helayaan meelo kala duwan, balse Maraykanka waxay sameeyeen taxliil fara badan. Waxa ayna ogaadeen inuu jiro shakhsi ku sugan London, kaasi oo ka tirsan safaaradda Midooda Sofiyeeti ee magaalada London. Waxayna ogaadeen inuu jiro nin lagu magacaabo Oleg oo ka tirsan safaaradda Midooda Sofiyeeti ee magaalada London, balse ninkaasi inuu yahay qofka xogta laga helaya iyaga ma xaqiiji karin oo ninkaasi Ingiriiska uu shaqeeyo. Kadibna waxay sameeyeen sargaal, waxay sameeyeen guddi ayay sameeyeen. Guddigaasina waxaa madax looga dhigay nin lagu magacaabo Emis. Ninkaasi ayaa waxaa la dhahay: "Xog ka keen qofka sirdoonka Ingiriiska ay xogta ka helayaan oo ku sugan London." Ninkii markii uu baaritaanka sameeyey sanad kadib, wuxuu ogaaday in ninka lagu magacaabo Oleg uu yahay isha koowaad oo ay xogta ka helayaan. Balse sheekada meeshaan ayay iska bedeshay. Sargaalka ay dowladda Maraykanka u dhiibeen guddiga ay soo saareen CIA da Maraykanka oo lagu magacaabo Emis, isaga naftirkiisa waa laba kaare, wuxuuna u shaqeeyaa sirdoonka Midooda Sofiyeeti, KGB ayuu u shaqeeyaa. Ninkii markuu ogaaday xogta Oleg, dhammaan waraaqadihiisa wuxuu u diray Moscow ayuu u diray, wuxuuna dhahay: "Sargaalkaas wuxuu gudbinayaa xogihiina."
Halkaasi ayuuna ku fadiixeeyey sargaalka. Ninkaani mar dambe ayaa la qaban doonaa, sheekadiisa mar dambe ayaa laga yaabaa inaan sheegno, ninka lagu magacaabo Emis. Balse maalintii ay ku beegneed taariikhda 17-dii May sanadii 1985-tii ayaa telefoon uu soo dhacay ninka lagu magacaabo Oleg, waxaana lagu amray inuu Moscow usoo laabto, waxaana loo sheegay in la dallacsiin doono. Balse arrinta shakiga gelisa waxay tahay isaga oo hadda dhow la dallacsiiyey, gaashaanla laga dhigay, kadibna laga dhigay hogaanka KGB u qaabishan London, siday ku dhici kartaa in mar kale lasii dallacsiiyo? Arrintaasi shaki ayay gelisay. Kadibna kama uusan laalaabo karin, go'aan raganimo leh oo geesinimo leh ayuu qaatay, wuxuuna u duulay dhanka iyo Moscow. Markii uu ka degay caasimada Moscow, halkaasi waxaa ku sugayay saraakiil iyo ciidan ka socda KGB da. Kadibna gacanta ayaa lagu dhigay, waxaana la geeyey meel dhowr ah guri ku yaalo. Halkaasi ayaan lagu bilaabay waraysi iyo in su'aalo badan la weydiiyo. Su'aalaha badan intaan la weydiinin ka hor, waxaa jirto maado lagu magacaabo bentanol ama lagu magacaabo maadada runta, taasi oo qofka markii cabitaanka loogu daro aanay macquul ahayn in wax been ay alifto. Qofka markii maadadaasi la siiyo, waxay samaynaysaa dhammaan wixii runta ah ayay sheegaysaa, macquul ma naqanayso inay qofka xilligaasi ay been sheegto. Kadibna maadadii markii la siiyey oo cabitaankii loogu daray, waa uu dhacay, balse way adkaatay inay maadadaasi jirkiisa ay la falgasho, maadaama markii tababarka la siinayay maadadaasi lagu tababaray oo loo diyaariyey inuu adkaysto, markii ay sirdoonada kale qabtaan oo maadadan siiyaan in aanay qaban. Jirkiisa ayaa iska caabiyey maadadii, wayna adkaatay in jawaab looga helo. Kadibna gurigiisa ayay geeyeen, waxayna rabeen inay maalmo kale ay su'aalo weydiiyaan, xoogo kalena ay baaraan, maadaama hadda wax ku cad aanay haynin. Kadibna waxay daba dhigeen saraakiil iyo ciidamo ilaaliyo gurigiisa. Mar kastana saraakiishaasi ayaa kor kala socdeen, ciidankaasi ayaa tallaab kasta oo qaadaya la socdeen. Balse fariin ayaa soo gaartay. Fariintaasina waxay kasoo gaartay xubnaha sirdoonka Britain ee ku sugan Moscow, kuwaasi oo soo gaarsiiyey fariin ah inuu fadhiisto meel jardiin ah, kadibna uu qaato bacda uu London kala imaaday oo magaaladan inta badan aan laga isticmaalin. Kadibna waxaa loo sheegay inuu imaan doono nin shukulaato cunayo, shukulaatadaasina waa shukulaatooyinka laga helo London oo keliya. Markuu ninkaasi u imaadana sidaas ay isku aqoonsan doonaan. Kadibna meeshuu fadhiistay waxaa u imaaday ninkii, wuxuu wataa shukulaatada Marso, isagana wuxuu wataa bacdi subermarketyada magaalada London uu kasoo qaatay. Halkaasi ayay ninkii asiga isku fahmeen. Maalintaasi waxay ahayd maalin Talaada ah, waxayna kala qaateen baaq ah in maalinta Sabtiga ay noqon doonto maalinta uu ka ordi doono, islamarkaana wadankan laga bixi doono. Maalinta Sabtiga markii la gaaray, tareen ayuu raacay. Tareenkii markuu raacayna wuxuu fadhiistay qayb nimankii waardiyaha ka ahaa ee KGB da kor kala socdeen way la raaceen, balse waxay fadhiisteen meesha uu fadhiyey meel yara ka durugsan, kor ayayna kala socdeen. Balse tareenkii markii uu dhaqaaqi rabay, albaabka markii u dambeeyey oo isxirayay ayuu ka baxay. Kadibna banaanka ayuu tagay, tareenkiina sidaasi uu ka dhaqaaqay. Nimankii sidaasi ayuu ugu adkaaday, wayna adag tahay tareenka inay kasoo degaan isagoo aanan tegin isteejyada kale. Halkaasi ayuu iskaga maareeyey nimanka odayaasha ahaa. Kadibna wuxuu raacay baabuur. Xuduudda waxay u jirtaa 50 kilomitir. Habeenkii dhan gaariga ayuu sii saarnaa. Kadibna meel duur ah ayuu uga degay oo xuduudda ku taalo. Kadibna waxaa u imaadeen niman gaari wataan oo ka tirsan sirdoonka Ingiriiska. Kadibna gaari ayay ku qaadeen. Markay xuduudda kasii baxayeen, ciidamada Midooda Sofiyeeti ayaa qabteen. Kadibna ciidamadaasi waxay ahaayeen kuwo wehsi badan, mana rabin qof wadanka ka baxayso inay baaraan. Inta badan ciidamadu waxay xoogga saaraan dadka wadanka soo gelayo, inta badan xoogga ma saaraan dadka baxayo. Kadibna ey ayaa kusoo orday. Eyga markuu kusoo ordayna buskud ayay siiyeen. Intaasi oo dhan isaga kuraasta ma fadhiyo, wuxuu ku xiran yahay qaybta dambe ee boorsooyinka la geliyo. Halkaasi ayayna uga bixiyeen wadanka Midooda Sofiyeeti, dhulkii ay maamuleysay dowladaasi oo dhan. Kadibna waxay geeyeen Ingiriiska. Markuu Ingiriiska galay, waxaa jira qoyskiisa laba caruura ayuu dhalay. Labadiisa caruura iyo xaaskiisii, haweeneydii uu qabay ayaa xabsiga la dhigay. Kadibna baaritaan ayaa lagu sameynayay. 6 sano kadib ayaa lasoo daayay, maadaama iyada wax wara aanay ka haynin. Markii horeba ma ogeynin ninkeeda inuu ka shaqeeyo KGB da, waxba ma aanay ka ogeyn. 6 sano kadib markii lasoo daayay, caruurteeda ayay soo wadatay. Kadibna markii ay London imaaday, waxay ogaatay ninkeeda inuu naag kala guursaday, kadibna ay laba caruur ay u dhashay. Kadibna caruurtiisa ay u keentay. Taariikhda ma aanay sheegin in uu xaaskiisa hore dib ugu laabtay iyo in kale, balse sheekada waxay tahay ninkaani dalka Ingiriiska waxaa looga yaqaanaa haliyey, waxaana la siiyey dhowr biladood, waxa uuna degan yahay meel aan la aqoonin. Intaasi waxaa noogu eg sheekada ninkii ka badbaadiyey dunida in laysku isticmaalo hub nuclear ah oo dagaal uu ka dhaca. Ninkaasi sheekadiisa laba qayb ayaan kasoo qaadanay, qaybtaani ayaana u dambaysay. Haddii aad jeceshahay inaad naga heshid sheekooyin kaloo dheeriya, waxaa jiro taxanayaal kale oo ku jira page-keena Geedi Show. Haddii aad jeceshahay sheekooyinkaasi inaad la socotid, fadlan subscribe noo dheh. Wuxuu kusoo baxay safaaradda, wuxuuna u socday dhankii gurigiisa. Inta uuna gurigiisa gaarin, waxa uu ku leexday dukaan si uu cunto uga iibsado, gurigiisana uu qaato. Markii cuntada soo iibsaday oo uu gurigiisa tegay, isla markii gurigiisa uu garaacayay.
Kulanti wacan saaxiibayaal, sheekadayna waxay ka bilaabanaysaa sanadii 1935-ta. Xilligaasi waxaa dunida kusoo biiray gabar lagu magacaabo Sylvia Rafael. Gabadhaasi waxay ku dhalatay degmo ku dhow magaalada Cape Town ee dalka South Africa, waxaana gabadhaasi iska dhalay hooyo Masiixiyad ah iyo aabbo Yahuudi ah. Sylvia waxa uu joogay laba walaalood. Walaalaheeda midka koowaad waxaa la dhihi jiray David Rafael, midka kalena waxaa la dhihi jiray Theodore Rafael. Labadaasi walaalo ayaa dunida u joogay, islamarkaana guriga hooyadeed iyo aabaheed kula noolaa. Waxay ahayd gabar si caadi ah u nool, islamarkaana nolosheeda ay tahay mid degan, balse dhacdo la yaab leh oo horteeda ka dhacday ayaa beddeshay. Maalin maalmaha ka mid a waxay aragtay gabar lagu wado gaari, kadibna la garaacayo, lana dhahayo waxaa lagu geynayaa Hitler si uu debka kugu shido. Gabadhii ayaa arrintii qaada weysay, waxayna aqaani weysay qofkan Hitler la dhahayo, islamarkaana lagu handadayo gabadha in loo gey doono. Markii ay gurigeeda kusoo laabatay, hooyadeed iyo aabaheed ayay weydiisay, waxayna dhahday: "Hooyo iyo aabbo, waa kuma Hitler?" Aabaheed ayaa ka fursa waayey, islamarkaana ka baxsa waayey inuu u sharaxo Hitler qofka uu yahay. Kadibna wuxuu ugu sharaxay si macquul ah oo la jaan qaadi karto caruurnimadeeda. Kadibna sheekadii ayuu u sharxay. Maalmo kadib qalbigeeda ayaa dab ku shidhnaa, waxayna dareemaysay murug aad u fara badan. Waxay cuqdad ka qaaday arrintii ay la kulantay, taasi oo ku naqatay lama iloobaan. Aabaheed markii uu dareemay in gabadhiisa aanay kasoo bogso doonin xaaladan halista ah, wuxuu go'aansaday go'aan caadi ah, kaasi oo ah go'aanka aabba kasta uu qaado lahaa marka carruurtiisa ay meel dhibaato gaarto. Kadibna Cape Town way ka guureen, waxayna u guureen magaalo kale oo ka tirsan isla South Africada, taasi oo lagu magacaabo Port Elizabeth. Halkaasi ayaana ay degeen qoyskii, iyada darteed ayaana halkaasi uga guureen. Markii halkaasi degeen, waxaa la geeyey iskuul ay gabdhaha dhigtaan, gaar ahaan gabdhaha kasoo jeeda asal ahaan Yahuudda. Halkaasi ayana waxbarashadeeda kasii wadatay. Intii ay ku jirtay iskuulkaasi, islamarkaana ay waxbarashada qaadanaysay, waxaa qalbigeeda ku koray jaceyl ay u qabto Israel, kaasi oo ahaa mid xad dhaaf ah. Balse jaceylkeeda wuxuu gaaray inay ku hamisay in dowladda Israa'iil ay dhismatay, islamarkaana ay noqoto mid xoog badan. Arrintaasi ayaana ku qasabtay inay noqoto qoftii ugu horreysay ee waddankaasi ama magaaladaasi calan Israa'iil ay leedahay ka taagto, iyadoo halkaasi ay ku noolaayeen dad qabo Yahuudda naceybkeeda. Waxay halkaasi kasii wadatay waxbarashadeeda dugsiga sare. Markii ay dhammaysay waxbarashada dugsiga sare, waxay gashay jaamacad halkaasi ku taalay, waxayna ka baratay culumta loo yaqaano Funuun Aljamiila. Markii ay jaamacadda dhammaysana, waxay qaadatay go'aan kale, kaasi oo ay ku bedelayso masiirka iyo haba socodka nolosheeda. Waxayna go'aansatay inay u safarto dhanka iyo wadamada Yurub, waxayna u safartay dalka Ingiriiska oo ay gaar ahaan u dooqatay xilligaasi. Sanadii 1956-dii markii ay go'aansatay in dalalka Yurub ay u safarto, waxa ay tagtay dalka Ingiriiska. Halkaasi ayayna ka shaqo bilowday. Balse shaqadeedii ugu horreysay ay ku fikiraysay waxay ahayd inay ka shaqayso waxyaabo la xiriira takhasuskeeda jaamacadda, kaasi oo ahayd inay ka shaqayso dhanka fanka masraxyada. Balse shaqadaasi waa ay weysay, waana u suurtageli weysay. Waxayna halkaasi ka bilowday inay ka shaqayso baararka habeenkii lagu caweeyo, waxayna u geyi jirtay cabitaanada, gaar ahaan khamrada, dadka baararkaasi ku sugan, halkaasina howlaha ka wado. Balse maalmo kadib waxaa qalbigeeda ka guuxayay jaceylkii Israa'iil u qabto iyo in ay u dhoofto maalin maalmaha ka mid ah Israa'iil oo ah dhulka Falastiin xoogga looga haysto. Maalmo kadib waxay ku laabatay dalkeedii South Africa. Markii ay ku laabatay South Africa, waxay qoyskeeda u bandhigtay inay u safraan dhanka Israa'iil. Waa ayna ka diideen hooyadeedii aabaheed, maadaama aanay rabin in magaaladooda ay ka tagaan. Kadibna waxay la qabsatay waaqica iyo dhabta ay ku nooshahay, waxayna meel dhigatay riyadeedii. Balse maalmo kadib waxay isbarteen wiil qareen ah, kaasi oo kasoo jeeday qoys hanti leh. Wiilkaasi ayay isku qaadeen jaceyl xad dhaaf ah, kadibna waxay ku heshiiyeen inay isguursadaan. Balse gabadha loo magacaabo Sylvia Rafael waa ay diiday guurka, waxa ayna ku xirtay hal shardi, shardigaasi oo ah inuu ula safro dhanka Israa'iil. Balse wuxuu qaaday jidka hooyadeed iyo aabaheed, waa uuna diiday inuu u safray Israa'iil, dhulka Falastiin xooga looga haysto. Kadibna waxay go'aansatay inay kaligeed nolosheeda jihayso, kadibna ay Israa'iil u safarto iyadoo aan cidna la kaashanaynin. Markii ay Israa'iil ka degatay, waxay qoratay inay halkaasi u timiday in ay taageerto Israa'iil, islamarkaana ay u noqoto adeege, waxayna u sheegtay asalkeeda in uu Yahuud yahay. Halkaasi markii lagu soo dhawey lahaa, waxaa la dejiyey meel la dejiyey dadka muhaajiriinta ah. Arrintii ayaa la naqatay Israa'iishii ay ku haminaysay oo ay u haysatay dhulkii aabbayaasha iyo jinnadii qarsooneed inay ku naqatay cadaab. Balse maalmo kadib waxay u guurtay dhanka iyo Talaabiib, caasimadda ayuu soo guurtay. Balse markii ay timid Talaabiib, waxay heshay shaqadii ay ku haminaysay oo ahayd in ay macalimad dug sare ka naqato, macalimad Ingiliish, islamarkaana ay halkaasi shaqadaasi bilowdo. Sheekada rasmiga ahna halkan ay ka bilaabanaysaa. Haddii ay qaxo ku shubneed, fadlan mid kale u naqso ama kululeyso. Sheekada meeshaan ayay ka bilaabanaysaa. Markii ay tagtay Tel Abiib, waxaa la degay apartmentiga ay deganeed Gabar lagu magacaabo Xina, taasi oo ahayd Yahuudiyad. Balse gabadhaasi waxaa u imaan jiray nin saaxiibkeeda ah oo maalin kasta guriga soo booqa jiray. Xitaa haddii gabadhaasi uuna guriga u imaanin, jaamacadda ugu tegi jiray. Waxay ahayd ardayad. Ninkii ayaa maalin kasta wuxuu la kulmi jiray Selfiya Rafael. Markii uu maalin kasta la kulmo, ninkii ayaa la sheekaystay gabadhan, waxa uuna weydiiyey magaceeda. Waxay u sheegtay in lagu magacaabo Selfiya Rafael, isagana waxa uu sheegay in magaciisa lagu magacaabo Sifi. Ninkaasi ayaa sheekadeeda markii uu baaray, waxay ka sheekaysteen inay halkaani u timid inay Israa'iil u adeegto, islamarkaana ay u naqato adeega dhab ah. Ninka lagu magacaabo Sifi Yaku oo ah wiilkan saaxiibka la ah Xina wuxuu ka tirsanaa kooxda lagu magacaabo 188. Kooxdaasi ama horintaasi waa horinta lagu magacaabo horinta howlgallada khaaska ah ee sirdoonka Israa'iil, islamarkaana Muusaadka Yahuudda qayb weyn ka ah. Kooxdaasi waa koox lagu tashado marka ay timaado arrimaha la xiriira howlgalka khaaska ah. Wiilkaana kooxdaas ayuu xubin ka ahaa, islamarkaana wuxuu ka shaqaynayay dugsiga lagu tababaro kooxdaasi. Ninkii ayaa riboodka gabadhani qaaday, waxa uuna u geeyey ninka madaxda ka ah dugsigaasi oo lagu magacaabo Moti Kafir, ninkaasi oo noqon doona sanada kadib ninka u qaabishan howlgalka gaarka ah ee Muusaadka wadamada Yurub. Ninkaasi markii loo geeyey gabadhaasi arrinteeda, hoos ayuu ka xariiqday. Balse sanadii 1964-tii maalin ka tirsan waxaa soo wacay xubin ka tirsan Muusaadka Yahuudda, waxa uuna ku bilamiyey maqaaxi lagu magacaabo Maka Harbi, kaasi oo ku taalo Tel Aviv, islamarkaana halkaasi caan ka ah. Ninkaasi la kulmay wuxuu u sheegtay magac kale, balse markii dambe ayuu isku daadiyey, wuxuuna dhahay: "Waxaan ahay Moti Kafir nin lagu magacaabo, kaasi oo ah madaxa tababarka ugu sarreeyo dugsiga horinta khaaska ee howlgallada gaarka ah ee lagu magacaabo 188. Waxaana rabnaa in aan kugu soo biirina ciidamada haddii aad diyaar u tahay, islamarkaana aad xubin ka naqatid sirdoonka Muusaadka, kooxda ugu muhiimsan ee loo yaqaano 188, islamarkaana lagu aamino xogo iyo howlgalle xasaasi ah." Gabadhii ayaa dhahday: "Diyaar ayaanu ahay." Balse wuxuu dhahay: "Waxaa ka horreeya inaad martid imtixaan halis ah, kaasi oo laga yaabo inaad ku dhacdid. Imtixaankaasi iskugu jiro mid cilmi nafsi ah, mid go'aan qaadashada ah, mid habka dhuumashada ah, mid la xiriiro aqoonta iyo dhulka, iyo mid la xiriiro habka xogaha loo ururiyo." Kadibna ninka ayaa ballamiyey, kadibna wuxuu ku wareejiyey Cudayd Ibraahim Gemis nin lagu magacaabo, waxauna dhahay: "Ninkan ayaa si gaar ah ku tababari doono." Haddaba ninkani waa kuma? Ninkani waa ninka u qaabishan howlgalka khaarijinta kooxda Muusaadka, islamarkaana si gaar ah u tababaran. Ninkani waxa uu baray sida loo isticmaalo khariidadaha, sida loo isticmaalo khadda aan midabka lahayn, sida loo dhuunto islamarkaana looga fakado meelaha ay ka dhacaan dembiyada. Wuxuu baray sidoo kale xieladaha la xiriiro ururinta xogaha iyo la tacaamulkooda. Sidoo kale wuxuu baray sida ay u jihay karto horumarka. Dhammaan aqoontaasi, cilmigaasi uu siiyey waxay qayb ka ahayd waxyaabaha ugu muhiimsan ee gabadhani la rabay in ay ku howlgasho maalmihii ugu horreeyo ee howlgalkeeda Muusaadka. Salfiya Rafael xilliga ay ku biiraysay Muusaadka waxay ku beegneed xilli Muusaadka ay ceeb fara badan ay dunida kala kulmeen, islamarkaana ay aada u fadeexoobeen, kadib markii ninka lagu magacaabi jiray Eli Cohen lagu qabta dalka Syria, islamarkaana uu fashilmay howlgalkiisii. Ninkaasi ayaana lagu toogtay meel fagaara ah, waxayna ahayd xilligaasi xilli xasaasi ah. Balse waxaa la rabay qofkii bedeli lahaa oo wadamada Carabta ka shaqey lahaa, balse waxaa lagu tashanayay in wadamada Carabta ay ku baraarugeen, waxaana uu soo jeediyey ninka lagu magacaabo Cudeed Ibrahim Games in gabadhani loo diro, islamarkaana geli doonto booska Eli Cohenkii la deldelay. Waxa uu dhahay laba sabab darteeda. Sababta ugu horreysa waxay tahay, ma filanayaan Carabta in loo soo diri doono gabar basaas ah. Sidoo kale ma filanayaan in sidaan degdega ah aan ugu diri doono xubin ka tirsan Muusaadka. Taasina waxay noqon doontaa in gabadhani loo sameeyo dahaar kale iyo howlgallo kale ay ku shaqayso, kuwaasi oo loo diyaarinayo. Balse si loo diyaariyo darteed waxaa loo keenay baasaboor dalka Canada ah, waxaana la dhahay: "Magacaaga iska ilow maanta laga bilaabo, waxaana noqon doontaa qof cusub, magac cusub iyo weji cusub." Balse Israel sababta ay baasaboorka Canada u siinayeen, islamarkaana gabadhani uga dhigayeen qof Kanadiyaan ah, waxay ahayd in qofkaani laga dhigo qof xaqiiqi ah oo leh waraaqada aqoonsi ah oo leh magac dhab ah. Arrintaasi darteed ayay u qorsheeyeen in ay noqoto gabar saxafiyad ah, islamarkaana dalka Canada kasoo jeedo, una shaqayso mid ka mid ah wakaaladaha ugu waaweyn dunida, gaar ahaan wakaaladaha ugu qiimaha badnaa xilligaasi ee laga shaqeeyo. Si arrintaasi loogu diyaariyo, islamarkaana loo tababaro saxafinimada, islamarkaana sawir qaadida looga dhigo mid ku fiican, waxaa loo dhiibay nin lagu magacaabo Michael Herrera, kaasi oo ah sawir qaadaha ugu sarreeya Israel guud ahaan oo dhan, waana ninka qaaday sawirkii ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee lagu magacaabi jiray David Ben Gurion, kaasi oo madaxa dhulka ku haya, lugahana kor u taago, kaasi oo ah sawirka ugu caansan ee uu qaaday sawir qaade Mike Herrera. Gabadha lagu magacaabo Salfiya Rafael halkaasi ayaa magaceeda lagu bedelay, waxaana loo bixiyey magac kale oo ah Patricia Roxburgh, kaasi oo ah magac ay ku joogi doonto dalka Canada, islamarkaana ay uga shaqey doonto wakaaladda ay u noqon doonto sawir qaadaha. Intaasi oo dhan waxaa loo sameynayay in la diyaariyo shakhsiyadeeda cusub si ay u noqoto qof dhex geli karto Wadamada oo idil. Balse maadaama ay ahayd gabar qurux badan, islamarkaana dadka si fudud ula tacaamuli karto, dalka Canada ayay ka degatay. Muddo 6 bilood ayay halkaasi joogtay. 6dii bilood halkaasi joogtay waxay noqotay qof dalka dham laga yaqaano, islamarkaana deegaanka ay degan tahay dadku ay wada kasayaan, maadaama ay ahayd qof bulshaawi ah. Kadibna waxay u safartay dhanka iyo Faransa. Halkaasi ayaana ka bilowday hawsheedii curdunka ahayd, islamarkaana loo diyaariyey si ay u noqoto sawir qaade, islamarkaana ay u gasho wadamada Carabta oo ay halkaasi uga soo qaado sawirada iyo howlgallada kale ay u baahan tahay. Maalmo kadib waxay ka howl bilowday wakaalada lagu magacaabo Louis Delmas. Wakaaladaasi xilligaasi waxay ahayd mid kamid a wakaaladaha dunida ugu khatarsan, islamarkaana wararka ay qoraan aad loo daneeyo, sawirada ay qaadaanna la wada soo xigto. Halkaasi ayaana waxaa ka dhacay in gabadhaasi ay noqoto sawir qaade. Markii ugu horreysay howlgalkeeda waxay ka bilowday Urdun. Markii Urdun ka degatana waxay go'aansatay inay sawiro kasoo qaado qaxootiga Falastiiniyiinta ee halkaasi ku sugan. Ujeedo weyn ayay ka lahayd, balse ujeedadaasi maxay ahayd? Waxa dhib ah ma lahan qofka wariyaha inay u safarto wadamo badan, islamarkaana ay booqashooyin ku tagto wadamo kala duwan. Balse safarkii ay ku tagtay Urdun oo ujeedkiisu ahaa inay muuqaalo kasoo qaado, islamarkaana ay soo ogaato in Urduniyiinta iyo Falastiiniyiinta halkaasi degan ay dhibaatooyin dhex marto, islamarkaana Falastiiniyiinta ay wax dhib ah ku qabaan. Howlgalkeeda saxaafadeed waxaa ku qorsanaa howlgal kale oo ah inay soo ogaato xogtaasi oo dhammaystiran, gebi ahaanba xogtaasina ay soo baarto. Salfiya Rafaa'il markii ay howlgalkeeda dhammaysatay waxay ku laabatay Baarista ay ka imaaday, halkaasi ayay howsheeda ka wadatay. Howlgalkeeda wuxuu bilowday sanadii 1966dii, waxauna dhammaaday sanadii 1972dii. Intii u dhexaysay sanadahaasi ayuu howlgalkeeda wuxuu ahaa xilliga ugu khatarsanaa, islamarkaana ugu muhiimsanaa. Salfiya Rafaa'il intii hawshaasi ay waday waxay gashay wadamo badan oo ay ka mid yihiin Ciraaq, Suudaan, Masar, Siiriya, Yeman iyo wadamo fara badan oo Carab ah. Ilaa iyo haatan lama ogo ujeedooyinka iyo waxyaabihii ay ka qabatay halkaasi, balse howlgalkeeda ugu muhiimsanaa wuxuu bilowday 5tii Sebtembar sanadii 1972dii. Xilligaasi waxaa dhacay howlgalkii caanka ahaa, kaasi ay ku qaadeen naftii horayaal reer Falastiina oo xorriyadda Falastiin u dagaalama, weerar ay ku qaadeen tuuladii ciyaaraha Munich, halkaasi ay ku qafaasheen 11 ciyaartooy oo ka socday Israel. Maalintaasi qafaalka dhacay waxaa meesha ka dhacay waxyaabo aan la qorsheyn. Waxyaabahaasi aan la qorsheyn waxaa kamid ah inay Falastiiniyiinta ay dilaan dhammaan 11-ka qofood ay afduubeen, kadibna iyaga laga dilo afar ruux oo kale oo xubnaha Falastiiniyiinta xorriyad udirirka ah ka socdayna ay goobtaasi ku shahiideen, halka la qabtay saddex xubin oo ka tirsan xubnihii halkaasi ka dagaalamay, islamarkaana qafaalka qaybta ka ahaa. Laga bilaabo maalintaasi Muusaadka Yahuudda waxay bilaabeen inay howlgal ay sameeyaan, islamarkaana howlgalkaasi ay ku cirib tirayaan dhammaan dadkii soo qorsheeyey, ka qayb ahaa, maskaxdii ka dambeysay howlgalka loogu magac daray howlgalkii Munich, islamarkaana Falastiiniyiinta ay u yaqaanaan Luulidii Madoobeed. Muusaadka Yahuudda maalintaasi wixii ka dambeeyey waxay go'aansadeen inay soo gebagabeeyaan, islamarkaana dilaan, ayna sifeeyaan dhammaan dadkii ka qayb qaatay oo xubinta ka ah howlgalkaasi. Howlgalkaasi waxay ugu magac dareen caradii Rabbi ama qadabu Rabbi ayay ugu magac dareen, waxayna go'aansadeen in xubnihii ka dambeeyey ay mid mid u daba kacaan, islamarkaana ay ku beegsadaan mid kasta goobta uu joogo. Haddaba si howlgalkaasi uu u dhaco islamarkaana taabagal u noqdo, waxaa loo dhiibay saddex sargaal oo ka tirsan saraakiisha dhiigyacabka ah ee Muusaadka ugu sarreyso. Saddexda sargaal mid kasta wuxuu leeyahay koox uu maamulo oo u diyaarsan markastay ogaadaan inuu ugu jiro dabin qoftii ay gaadgaadayeen, islamarkaana ay ku hayeen dabagalka. Habeen habeenada kamid a gabadha lagu magacaabo Selfiya Rafaa'il, iyadoo xaflad iska baashaalayso oo howsheeda wadato, islamarkaana meel fiican uu jawga uu marayo, ayaa telefoon soo dhacay. Kadibna waxaa lagu amray, iyada oo Baris xilligaasi joogtay, in ay tareenka ugu horreeya soo raacdo, islamarkaana Talyaani ay soo gasho. Go-aankii ayay qaadatay, kadibna tareenkii ayay soo raacday, waxa ayna gashay gudaha dalka Talyaaniga. Markay soo gasho Talyaanigana waxay soo istaageen iyada iyo kooxdeeda safaaradda Libiya ay ku leedahay dalka Talyaaniga. Qofka ay ugaarsanayaan islamarkaana ay rabaan in ay dilaan wuxuu ku sugan yahay gudaha safaaradda. Waa turjubaan ka tirsan safaaradda, islamarkaana u qaabishan waxyaabaha la xiriira tarjamada ee howlaheeda. Ninkaasi waxaa lagu magacaabaa Waa'il Azacaydar. Waa'il Azacaydar wuxuu ahaa mid ka mid a maskaxyihii ka dambeeyey howlgalkii lagu magacaabi jiray howlgalkii Munich, waana sababta loo rabo in maanta looga takhaluso. Safaaradda horteeda ayayna ku sugayeen xubnihii Muusaadka ka socday ee kasoo baxay Faransa. Muddo bil ah oo ay dabagal ku hayeen Waa'il Azacaydar ninka lagu magacaabo, saacad kasta, ilbiriqsi kasta meelahu tegaya ayay la socdeen. Balse maanta waxaa imaaday maalintii ay ka takhalusi lahaayeen, waana 16-ka Oktoobar sanada 1972da. Maalintaasi wuxuu kusoo baxay safaaradda, wuxuuna u socday dhankii gurigiisa. Inta uunu gurigiisa gaarin waxa uu ku leexday dukaan si uu cunto uga iibsado, gurigiisana uu qaato. Markii cuntada soo iibsaday oo uu gurigiisa tegay, isla markii gurigiisa uu garaacayay isagoo albaabka taagan ayay waxay ku dhifteen 14 xabadood. Halkaasi ayayna uga tegeen isagoo meyd ah. Meeshaasi waxay ku gabagabeeyeen mid ka mid a Xubnihii soo qabanqaabiyey howlgalkii Munich. Isla markii ay kasoo jeesatay gabadha loo magacaabo Sylvia Rafael, waxay raacday tareenkii ugu horreeyey ee u socday dhanka Baariis, waxayna halkaasi kasii wadatay howlaheeda. Balse 2 bilood kadib waxay sameeyeen howlgal kale, kaasi oo ay ku beegsanayaan aqoon-yahan cilmi baare lagu magacaabo Maxamuud Alhamshari. Doctor Maxamuud Alhamshari wuxuu ahaa hogaan ka tirsan dadka u dhaqdhaqaaqo xorriyadda Falastiin. Wuxuu ahaa targetka labaad oo ay rabaan inay beegsadaan kooxda Muusaadka. Kadibna waxay u dileen si la yaab leh. Maxamuud Alhamshari, doctoorka lagu magacaabo, waxa uu go'aansaday inuuna gurigiisa kasoo bixin, islamarkaana marka uu soo baxayna ay noqoto xilliyo kala duwan. Kadib markii la dilay saaxiibkiisa ninka lagu magacaabo Waa'il, markii la dilay kadib ayuu shaki qaaday, wuxuuna ogaa inuu noqon doono qofka labaad ama qofka saddexaad. Balse carruurtiisa ayaa maalin kasta waxay bixi jireen xilliga 2 saac ilaa 3 saac maalinimo. Markii ay ka tagaan, isaga guriga ayuu joogi jiray. Balse waxay go'aansadeen inay guriga kasoo saaraan, islamarkaana halka saac ee guriga ka maqan yahay ay ka faa'iidaystaan. Gabadha loo magacaabo Selfi Rafael ayaa wacday, waxayna u sheegtay inay ka socoto warbaahinta, islamarkaana ay rabto inay wareysi ka qaado. Waa uu diiday, waa uu ku adkaystay. Kadibna waa ay bariday. Markii ay si xad dhaaf u bariday oo ay si walba iyo dhan walba ka martay, wuxuu dhahayay: "Aniga ayaa kuusoo sheegaya meesha iyo xilliga aan kulmayno." Kadibna maqaaxi ayuu ku ballamiyey. Maqaaxidii intii ay joogeen ayaa waxaa soo baxay koox ka tirsan Muusaadka. Kadibna guriga oo cidda ka maqan yihiin ayuu kursi uu fadhiisa lahaa ama uu fadhiyay ee maktabadiisa gudaha ayay waxay ugu xireen bam. Kursigaasi agtiisa waxaa yiilay telefoonka lagu hadlo ee gurigiisa. Telefoonka iyo kursigana way isku dhawaayeen. Kadibna markii gurigiisa u laabtay ayay waxay go'aansatay gabadhan inay ogaatay inuu kursiga ku fadhiin kale. Telefoonkiisa ayaana ka wacday. Markii xaqiijisay inuu telefoon ka qabtay ayay u baaqday kooxdii dhinaca ka taagneed. Kooxdii ayaana isticmaashay remote control, halkaasi ayaana lagu qarxiyey Doctor Maxamuud Alhamshari. Inkastoona ku geeriyoon goobtaasi, dadaalo badan oo la sameeyey kadib waxba ma aysan tarin. Kadibna waxa uu guuray dhanka rabbigiisa, Ilaahay oo naxariistay. Howlgalkii xiga ee Doctor Maxamed Alhamshari ku xiga wuxuu ahaa howlgalkii lagu beegsa lahaa ninka lagu magacaabo Saciidi Sabca ama Abubasim, balse howlgalkaasi ma uusan guulaysan oo waa uu guuldareystay. Balse midda ugu daran waxay ahayd howlgal lagu magacaabi jiray Axmed, kaasi oo dhacay sanadii 1973-dii. Howlgalkaasi wuxuu noqday mid baabi'iya sumcaddooda, islamarkaana ilaa iyo maanta dunidu ay hadal hayso oo laga diiwaangeliyay mucjisooyin waaweyn. Howlgalka Axmed waxaa lagu beegsanayay, kaasi oo guuldaraystay, shahiidkii weynaa ee lagu magacaabi jiray Cali Xasan Salaama oo loo yaqaano Amiirka Cas. Maadaama ay rabeen Amiirka Cas inay dilaan, howlgalkaasi way ku guuldareysteen, waxayna ku dhaceen god weyn oo ilaa iyo maanta sumcaddooda dhulka la galay. Dalka Norway waxaa loogu diray inay kasoo takhalusaan islamarkaana ay meel soo saaraan ninka lagu magacaabi jiray Cali Xasan Salaama. Balse dabagalka waxaa xilligaasi qaabilshanaa jaasuusada lagu magacaabo Selfia Rafael. Selfia Rafael waxay dhahday: "Calaamadihii aan sheegnay, tilmaamihii dhan qofkaani ma lahan, waa uuna ka duwan yahay." Balse waa ay ka diideen Muusaadka qaybahooda kale, waxayna dhaheen: "Waa isaga ee qofkaani hala gabagabeeyo, yowna naga baxsan." Cali Xasan Salaamana wuxuu ku jiray hotel ka mid a hoteelada eriyadaasi ka dhowaa. Balse arrintaasi waxay noqotay midii ugu xumeed oo ay ku dhacaan ilaa iyo maantana laga sheekeeyo. Doqonnimadooda xaddhaafka ah iyo sida maalintaasi ay ugu hoos baxda darteeda, waxay dileen nin lagu magacaabo Axmed Boocoshaaq, kaasi oo kasoo jeeda dalka Morocco. Ninkaasi ayay ku qaldeen inuu yahay Cali Xasan Salaama, balse isagoo Axmed la fadhiya xaaskiisa maqaaxida gudaheeda ayay waxay ku dhifteen 12 xabadood xaaskiisa oo hortaagan. Balse booliiska Norway ayaa arrintii si deg deg u soo galeen, waxayna qabteen dhammaan xubnihii Muusaadka oo ay ku jirto Selfia Rafael. Halkaasi ayaana xabsi loogu taxaaba dhammaantooda, iyagoo oo faraha kula jiro falkii ay ku fashilmeen. Markii ay qabteen booliiska Norway, maxkamadda ayaa lasoo taagay. Markii maxkamadda lasoo taagay, dhammaantood waxaa lagu xukumay muddo u dhexeyso 5 bil ilaa iyo 5 sano. Gabadha lagu magacaabo Selfia Rafael iyada waxaa lagu xukumay 5 sano ayaa lagu xukumay, maadaama ay ahayd maskaxdii ka dambeysay howlgalkan oo idil. Balse waxay isbarteen intii ay maxkamadaha ku wareegeysay nin lagu magacaabo Antos Shematot, nin lagu magacaabo oo kasoo jeeda dalka Norway kasoo jeeda, kaasi oo ah qareenkeeda gaarka ah ayay xiriir samaysteen. Kadibna ninkaasi ayaa dadaal badan ku bixiyey si uu uga soo saari lahaa xabsiga, islamarkaana ugu raadin lahaa cafin. Markii dambe waxay heshay cafin loo sameeyo dadka ajaanibta ah ee ajaanibta kala dilo. Qof haddii ajnabi tahay ajnabi disho, waxaa laga yaabaa in la cafiyo, balse qof Norway kasoo jeeda disho waxaa laga yaabaa in aan la cafin. Gabadhii waa la cafiyey, waxaana loo cafiyey maadaama ajnabi tahay ajnabina ay dishay, waxaa la dhahay hala iska cafiyo. Markii la cafiyo, maxkamadda laga soo saaray kadib, waa ay ku guuldareystay Norway inay sharci ka hesho. Kadibna waxay go'aansadeen inay kusoo laabtaan gudaha Israel. Israel markay ku laabteenna, waxay go'aansatay in aanay mar dambe ka shaqayn hay-ad Mossad walaa hay-ad kaloo ammaanaysan ka shaqaynin. Halkaasi ayay maalmo joogtay. Kadibna iyada iyo ninkeeda waxay ku laabteen South Africa. South Africa markay ku laabteen, halkaasi ayaa waxaa kula dhacay kansar. Kansarkii Ayayna u dhimatay. Balse intaa aanay dhiman ka hor waxay samaysay dardaaran, waxayna ninkeeda kula dardaarantay iyo saygeeda in marka ay dhimato kadib uu gubo, markii uu gubo kadibna uu dambasteeda qaado, kadibna Israel uu kusoo shubo dambasteeda. Kadibna waxa ay dhimatay 2005-ta. Markii ay dhimatay kadibna wuxuu sameeyey dardaarankii xaaskiisa ay kula dardaarantay, kadibna wuxuu gubay jirkeeda, kadibna dambastii ayuu Israel kusoo shubay. Halkaas ayaa lagu soo gabagabeeyey nolosha mid ka mid ah jaajuusiintii ugu khatarsanaa ee Israel usoo shaqeeyey, gabadha lagu magacaabo Salvia Refael, taasi oo xitaa taalo looga dhisay gudaha Israel oo ah dhulka Falastiiniyiinta laga haysto, taasi oo lagu qoray taalada Salvia Refael si loo xusuusto kaalintii ay ku lahayd iyo doorkii ay kasoo ciyaartay Muusaadka iyo kooxda howlgallada gaarka ah ee lagu magacaabo 188, oo ilaa maanta ah kooxaha ugu khatarsan ee ka dhex dhisan Muusaadka gudihiisa. Haddii aad jeceshiin sheekooyin noocan oo kale, waxaan idinka sugnaaba waa idinkoo subscribe noo saaro, like iyo share-na noogu daro. Haddaba haddii aad sheekooyin aad jeceshay xitaa ay jiraan, commentiga nooga soo qor si aan sheekooyinkooda xitaa haddii buugaag yihiin aan halkaani kasoo jeedino. Waa mahadsantihiin.